Waa horta ka mahad celinaa shirkan runtii muhiimka, qof kasta oo kasoo qayb galay oo ama title dowladeed ha hayo ama si shaksiyan ahoo shaksiyantiisa ha u magacawnaado, xafladdan waa kusoo dhaweynaa, waana ka mahad celinaa waqtigiisa iyo kasoo qaybgalkiisa. Waxaan kaloo u mahad celinaa hay'adda Somali Public Agenda oo mashruuc hawshan runtii aniga igu casuumtay, dadweynahana soo casuumtay. Waa muhiim horta qof shaqo haddii loo dirsado, qofku sida saxdaa qofka dowladda u shaqeeyaahi shaqaalaha dowladda waaye, dadkau shaqaale u yahay. Wax asaga uu leeyahay oo shakhsiyan uu leeyahay ma hayo. Wax public-ga qof kasta oo ka shaqeynaya oo dadweynaha u shaqeynaya hawl dadka maaragtay ka dhaxaysa u hayaa. Waa qof raaciyahoo wax loo diray. Marka raaciga in wixii la raaciyey la weydiiyo amaama naas, dadka hortiisa in lagu weydiiyo, amaama Allaahina lagu weydiiyi doono inuu isaguna og yahay ouna ku tashado, wax muhiima waaye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Qof kastoo idinka idinka mid qof raaciyo wax la raaciyo weeye, qof kastana waxaa la weydii doonaa wixii la raaciyey. Waxaa kaloo xusuusin mudan sidaas aan idin hor fadhiyo oo calaa ru'uusi al-ashhaad la yidhahdo, dadka hortooda in qofka inta lasoo istaajiyo wax laga weydiiyo, qiyaamahana waa ka turjumaysaa. Saasoo kale qof kasta inta meel lasoo fariisiyaa dadka hortiisa wax lagu weydii doonaa wixii maaragta uu ka soo shaqeeyey. Marka ugama jeedo inaa su-aalaha layga kala dabciyo, kuwa maaragtay la iga naxariisto iyo codsigaygu maahan. Waxay shirkan u furan yahay qof kastoo Geedo Qoro uu ciil qabay, maamulkayga ku faraxsanaay ama ka soo horjeeday. Hortiinaan fadhiyaa, waxaad rabtaan ay weydii kartaan, wax xadidanoo gaara ma jirto. Qofku wixii ajandaha aan ku jirin anaa dhahaya inaga ima qusaydo, laakiin su-aal aan xunuunkeeda ka cabsaa oon hadda hala iga turo leeyahay iyo mid kale midna ma jirto. Taas horta waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Mar labaad waa kuu mahad celinaa adigoo hawsha noo xiriirinaya, Farxaan iyo hay-addaadaba. Caasimadda waxaan isleeyahay su-aal waa ka dhan tahay meeshay marayso, meel fiicanay caasimaddu maraysaa. Dee cimilo guuda iska jirto waddanka, abaar waa ka jirtaa, qabaa'ilka dagaaladoona iyo dadka baadiyaha ku dirdiriraya waxyaaba iska jira weeye. Laakiin magaalada dhexdeeda waxaad ogsoon tihiin ood aragtaan inay ka socoto howlo badan oo dadka farax gelinaya, oo dhismayaal badan oo dadku shacabka ah u leeyihiin iyo maaragtay kuwo dowladeed intaba isugu jira. Mashaariic badan ayaa ka socota xagga horumarada, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay caafimaad iyo haddii ay tahay maaragtay abaabulka bulshada oo maaragtay aad dareemaysaan sida hadda bulshadu u abaabulan tahay, ama xaafadaha looga dhex shaqeynayo, wadooyinkeeda loo furaayo, ama shaqooyinka maaragtay localka ah oo degmada loo wado, iyo haddii ay tahay midda gaarka ah oo shaqaalaha dowladda hoose ay wado, hadday tahay dhaqaalaha la aruurinayo, haddii ay tahay dhulka maaragtay la sharciyeynayo, iyo haddii ay tahay naqshada la wado. Waxaan dhihi karaa dee wax dhammaystiran ma jiraan, laakiin meel fiican ayay ku joogtaa. Aad u mahadsantay.
Su-aashaas su-aalo xiriirta, laakiin si ugu jawaabtay, waxqabad la taaban karo oo tilmaami kartid oo dhihi kartid dowladda hoose waxay qabatay kow iyo labo ma jiri karaan, ka sokow xaaladdaas duruufaha jiro, colaadaha, mataqaan, ammaanka iyo mashaariicdan, waxyaabo kaloo waxqabada ma jiraan oo is leedahay waad ku dari lahayd?
Waa mahadsan tahay. Waxqabadku markii hal hal aan u galno, markii hore dee si guud ay su-aashu ahayd, markaan soo tiriyo intii aan hadda ka xusuusanahay, annaga markii halkan aan nimid oo golaha deegaanka la sameeyey 2022-dii, waxaa marka koowaad horta shaqadu waxay ahayd oo dowladda hoose ku soco jirtay buugii qalina wax lagu qori jiray. Barnaamijkaas hadda system kasta ee ka jira dowladda hoose digital aan u bedelnay. Haddii uu yahay dhulka dukumentigiisa, qofku isagoo caalamka joogo wuxuu garaacayaa lambarkii guriga safarloogii la siiyey, dhulkiisii uu helayaa. Dhulka systematic waaye, dhaqaalaha system aan ku macnaha aan ku ururinaa. Dad dhigistu waxa weeye waa sidoo kale, dhalashada iyo sugnaanta Dhaqaalaha, dhulka, dakhliga aan aruurinayno, wax walboo dhan systemkaasaan ka dhignay. Sidoo kale waxaan qabanay magaalada. Magaaladan muddo badan baa la deganaa. Qabuurihii magaaladan ku yaallay waa buuxsameen. Dhul 500 lagu dhuftay 500 ah ayaan u gadnay magaalada oo qabuuro ah. Waxaan samaynay magaalada, waxaan soo gadnay dandamis oo yaalla, waxaan soo gadnay cagaf, waxaan samaynay naqshad. Magaalada markii hore naqshad ma aysan lahayn, xilligii dowladdii naqshad uma aysan samaysnayn. Magaaladii naqshadaan u samaynay caalami ah. Waxaan u kala saarnay nayuu Dhuusmareeb, Dhuusmareebta cusub iyo Dhuusmareebtii hore oo oldiga ahayd. Waxaan samaynay dadka danyartaa oo maaragtay dhul aan iibinay weyn oo haddeer laga sameynayo ilaa 70 guri oo maaragtay qaxootiga dadka soo barakacyaasha la dejinayo. Waxaa dowladda hoose qayb ka ahayd wax allaala waxa dhismay ood aragteen oo dhismo dowladeed ah, madaxtooyo, baarlamaan, wasaarado, meel kasta oo wax ka dhismeen dowladda hoosea dhulkeeda qayb ka ahayd oo keentay. Waxaan saacidnay dhismayaalkan kale oo sida gaarkaa loo leeyahay ood arkaysaan oo magaalada hadda ay fidayso, qayb aad dowladda hoose ka tahay. Saad ogsoon tahaba dee nidaam baa dhulka ku dhismaa. Waxaan xiriirinay oo maaragtay maanta muuqata oo socota mashaariicda waaweyn oo hadda laamigii magaalada lagu dhisayo aragtay, World Bankiga aan maaragtay kala shaqaynaynay oo dowladda hoose ayaa dhisaysa, oo magaalada dhexdeedii hadda waddadii weyneed ay dhismayso ood aragteen. Wadooyin kale oo hadda iyaguna dhismaya oo waxaan rabnaa haddii la yidhahdo isla mashruucan ka mid ah oo hadda mustaqbalka soo socda, laakiin mashruucan la ansixiyey oo hadda dhismaya ka mid ah, wadooyin kale oo interlowga magaalada dhex mari doona, meel public bag ah oo bangiga hortiisa ka dhismi doonta. Waxa aan qabanay inta hadda socotoo loo jeedo dhan oo waxna ay hadda gacanta lagu hayo, waxna ay dhammaadeen oo dhan, waa wax dowladda hoose ay suurto geshay, iyadoo runtii dowladdana aan kala shaqaynayn, haddana magaaladay ka socdeen qaybta ugu weyn ama si gaara annagaa u lahayn. Waxaan dhisnay suuq aad aragteen oo weyn oo magaalada dhexdeeda ka socda oo maaragtay hadda dadka danyarta ku ganacsadaan oo dhowrka dabaq ah. Marka waxa qabsoomay wax tiro badan wey, koob iyo laba ma dhihi karo.
Aad baad u mahadsan tahay, gudoomiye. Okay, dowladaha hoose waxa u ah aas-aas inay bixiyaan adeeg dowlad dadweyne, dakhlina aruuriyaan. Maxay yihiin ilaha dakhli ee shaqeeya ee dowladda hoose Dhuusamareeb ay leedahay maanta?
Waa mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Horta markii golaha deegaanka la sameeyey waxaa la dejiyey miisaaniyad. Waxaa kale oo la xadiday ilaha dakhligu ka imaan doono oo la ansixiyey 33 ilood, macnaha madax oo uu dakhligu ka soo xero doono haddii Ilaah yidhaahdo. Ilahaas weli alla qaar ka miduhu weli activity ma ahan oo weli ma shaqeeyaan oo hadday rabaan inaa haddii alla yidhaahdo la howlgeliyo, laakiin ilaa hadda 11 madax ayaa noo shaqeysa. Waxaa ka mid a sabraloogada dakhliga naga soo gala, notaayooyinka dakhliga naga soo gala, gaadiidka oo saddex qaybood u kala qaybsan, midka la dejinayo iyo kan maaragtay meelaha uu ka baxayo lagu canshuuro iyo kan kaloo sida guud gaadiidka magaalada u jooga ka mid ah. Waxaa ka mid a waxyaabahan shahaadooyinka la bixiyo oo ganacsiga ama kambaniyaalka la siiyo. Waxaa ka mid a dhalashada iyo sugnaanta. Marka ilahaasoo dhan ayaa dhaqaaluhu naga soo galaan.
Marka labiyo labaad waxaan active ahayn 22 madax ayaan active ahayn marka la fiiriyo.
Aan active ahayn, haa.
Dabcan taasna waxay muujinaysaa inay hooseeyaan marka bixintii dowladaha hoose, inaanan adeeg badan bixi karin.
Ma muujinaysee, waxay muujinaysaa in lagu socdo, laakiin hal maalin Rooma maalin lama dhisin. Marka hal maalin lama wada howlgeli karo. Qaybtaana hadda aa socota, qaybta kalena waa ku soconnaa.
Okay, waa mahadsan yihiin, waa mahadsan tahay. Okay, marka ma la yaqaanaa dadka, ma la wadaagi kartaa dakhliga ka soo xarooda Ilaha shaqeeya bishii ama sanadkii maxay gaari karaan number ahaan dakhliga degmada soo gala?
Waa mahadsantahay, su'aal muhiim waaye. Horta way fiicneed inaan halkaa kusoo dhejinno bil walba wixii soo xarooday iyo siday u baxeen iyo ciddii laga qaaday iyo ciddii ku baaqatay. Dadku horta inay ogaadaan muhiimay runtii ay tahay. Laakiin si guud haddaan kuugu sheego, waxaa bishii noo soo xaroota 25,000 ama 20,000 intii ka dhexaysa.
Okay.
Hashu say u buran tahay uma caana badno yiri. Macnaha hata sida meesha caasimadda u tahay dhaqaaluhu uma soo xaroodaan, oo sida waa laga yaabaa in laisleeyahay haddii caasimadda tahay intaas waa yar tahay, waan ognahay inay yar tahay, laakiin hadda intaasaa noo soo xaroota.
Okay, marka maxay yihiin caqabadaha in ka haysta aruurin dakhliga? Dabcan 11 madaxa shaqeeya, 22 active maahan. Marka maxay yihiin caqabadaha hortaagan in 22-kaas, dabcan saddex meelood meelaa shaqeysa, laba meeloodna ma shaqeyso. Marka laba meeloodkaas inay shaqeeyaan la aruuriyo, maxaa hortaagan in ka haysta?
Waa mahadsan tahay. Waxaa hortaagan, wax hadda hortaagan oo caqabadaha weyn oo ka horgudban ma jirto, laakiin waxay u baahan tahay, saad ogsoon tahaba, wacyigelin bulshada in la helo. Waxay kaloo u baahan tahay meel walba oo hadda aan anagu waa madax niri, waxaa laga yaabaa kuwa aan hadda waqtigan dhaqaalaba laga helayn, laakiin mustaqbalka wax laga heli doonay oo waagii la diiwaan geliyey, laakiin haddeer markaan aan waxba laga helin inay kamid yihiin. Marka caqabadaha na haysta waxaa kamid ah wacyigelin la'aanta iyo ayagii laftirkoodiiyo maaragtay laga yaabo inaynan saaxaddan aan waxba laga heli karinba.
Arrin kaloo muhiima waxay tahay marka la joogo dowladaha hoose iyo nidaamyada dowladnimada ruuxiisaba, nidaamka dowladdaba, aas-aasna waa isla xisaabtanka dowladaha hoose inay jirto miisaaniyad sanadeed ay ka muuqato dakhliga soo xarooday, yacni dakhliga iyo kharashaadka bixi doona. Marka ma leedihiin miisaan sanadeed? Ma leedihiin? Meeqa sanaa lahaydeen? Dadka ma la wadaagteen miisaaniyaddaas? Ma la ogyahay? Arrimahaas baa dadka ugu waran dhammaanteed.
Waa muhiim. Sanadeed waa leenahay. Dadka horta waxuu leeyahay golo deegaan oo dadka loo sameeyo caasimaddu ay leedahay 33 qofood ah. Miisaaniyadda ayagaa dejiyey, way la socdaan ayagoo dadka ka wakiil ah meesha ay wax marayaan. Marka miisaaniyaddu waa degsan tahay intay la ag tahay sanadkii kasta soo xaroonaysa, say u baxaysana sidoo kale waa ay qoran tahay dadweynaha. Laakiin macal asaf annagoo ka xun, hadda ka hor si babligahoo dadka inta isugu yeernay, ayaguna gaar noogama dalban, annaguna dee wakiiladoodii aan ahayn oo golihii deegaanka meesha fadhiyey oo hadda qola ciil qabtay oo meesha laydinma joogo ku fakeraysay ma aysan jirine. Xisaabta oon maaragtay qeybta fulinta degmada iyo qeybta maaragtay golaha deegaanka ayay dhex socotay oo taas unbaa waday.
Okay, waayahay. Haddii la sameeyo su'aal kaloo la xiriirta su'aasha waxay tahay, dabcan waxay la xiriirtaa tii kale, xisaab xir ma samaysiin? Soomaaliya waxyaabaha la isku qabsado waxaa ka mid ah oo meelaha halbeeg u ah isla xisaabtanka waxaa ka mid ah iyo daahfurnaanshaha in miisaaniyaddii ruuxeedii dadkii ma loo hoggaansamay, ma la fuliyey. Marka xisaab xir ma samaysiin sanadkii?
Xisaab xirka sanadlana waa u sameynaa, bilana waa u sameynaa. Waxaa xusid mudan oon rabaa inaan kuu sheego, auditka Galmudug iyo kan federaalka iyo wasaaradda maaliyadda Galmudug iyo midda Soomaaliya intaba waxay nagu sameeyeen baaritaana lagu sameeyey. Waxaan haysanaa dad degmo dad ka shaqeeya oo Galmudug jooga oo systemka ay ku shaqeeyaan la ammaanay oo lambar 1 ah ayaan nahay. Xisaabta aan haysano, xoolahana soo galaahi, say noo soo galaanna waa cad yihiin, say u baxaanna waa cad yihiin. Waa laga mahad celiyey dad aan annaga ahayn aan maaragtay runtii baaray, ogaaday, aana keeni karnaaho maaragtay hadda ay ku cadda.
Okay, waxaan rabaa inaan su'aal kale u weecdo. Dabcan caqabado badan waa jiraan ee hortaagan shaqada dowladda hoose. Waxaan la wadaagtiin degmooyin kale iyo dowladda Soomaaliya iyo xataa stateka aad joogtiin. Haddaba maxayna caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in aad shaqadii leen degmada qabatiin muddadii aad xilka hayseen?
Waa mahadsan tahay. Horta wax caqabada noogu weyn oon haysataa waxa weeye dadku waxa ay u malaynayaan inaan qaban karno oo ay ummaddu naga filayso iyo tabartanadoon aan isla ekayn, dhaqaalahana soo gala oon ka hadalnay intay la egyihiin, iyo dadkii oo aaminsan dadka caasimadan haysta oo madaxda ka ahu wax walbay qaban karaan.
Marka caqabadda horta noogu weyn waxa waaye dadku hanka ay naga malaysanayaan inaan qaban karno iyo tabartanado isla ekayn meel ay naga haysataa. Meesha labaad waxa weeye bulshada wacyigeliskeeda oo maaragtay runtii isna hooseeya oo aynan bulshadu sida badanba waxyaabo badan ilaa dadkan wadanka burburaa ku dhacay. Saad ogtahay, muddo dhan ayaa dadku dowlad la'aan iska ahaayeen. Dad aan dowladba aqoon oo aan dowlad la soo kulmin oo aan system dowladeed weligoodba aan arag ayaa waxay joog ay qaangaar ahoo dad waaweyn ah. Marka inaad ka dhaadhicisid waxaanu waa wax public ahoo dadka leh oo dadku ay leeyihiin, si guud loo leeyahay, iyo waxaan waa wax si gaara loo kala leeyahay, in kala aqoonshaheedu dadka oo runtii wacyigaas oo ummadda ku hooseeya caqabadahana haystay ka mid tahay.
Wacyiga waa run, wacyiga Soomaaliya markii laga hadlayo dowladnimada Soomaaliya waa iska hooseeyaa, waayo muddo dhan 20 sano ayaa waxaa ka maqnaay saaxadda dowladnimadii, haddayna soo laabteen. Marka waxaan rabaa sidee waa shaqaynta sidee tan kala dhexaysa bulshada degmadan, waa shaqayn kala dhexaysa say maxay tahay heerka waa shaqaynta ka dhexaysa idinka iyo dadweynaha?
Waa mahadsantahay. Annaga dadweynaha, bulshadu saad ogsoon tahay dhowr qaybood waaye: dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, culamaa udiinka, odayaasha, qeyb kasta oo bulshada ka mid ah oo aan wada shaqayn dhow aysan nagala dhexayn malaha. Annaga qayb aan ognahay in dhib naga haysto oo aan nala shaqayno hadda maaragtay dee qof personal ahoo shaqsiyan ahoo oo asagu dan uu meesha ka lahaa ka waayey ama maaragtay si kale u kacsan waa laga yaabaa oo maaragtay ama wax qoraayo oo maaragtay nagu dhegan ama sidiisa shida u wada, laakiin sida guud bulshada qayb kamida oo aan wada shaqayn dhow aanan la lahayn ma leh.
Waa mahadsan tahay. Dabcan su-aalahaas waxay ahayn su-aalaha goboldhagga doodanada oo aan weydiinaya meeyarka. Su-aalo kalena waa imaan doonaan, laakiin waxaan rabnaa doodan dadweynaha waxay hadafkooda ahayd dadweynaha la siiyo fursad ay kula falgalaan meeyarkooda. Innagu dabcan doorkana waa fududayn inaan su-aalahaas kaliya weydiina ma aysan ahayn, laakiin waxay ahayd bal inaan su-aalaha muhiimka inaan weydiino. Dabcan su-aalo badan ka guuxaya. Waxaan rabaa marka inaan microfonka inii furo. Ka hor intaan microfonka inii furo, waxaan rabaa inaan bal inla wadaago xeerarka ay tahay su-aal weydiintu aad ku weydiinaysiin mataqaana meeyarka. Waxaan rabnaa xeer koowaad waa in horta aysan noqon mid shaksi ah oo shaksiyadda Geedi Qorow meeyarka aysan noqonin, ay noqoto su-aal mawduuca aan ka doodayno ee shaqooyinka dowladda hoose la xiriirta, aysan ka baxsanayn, aan stateka wax la xiriir aad ka weydiinin, aanan state federaal wax la xiriir aadna ka weydiinin, aad ka weydiisiin keliya, aadna ka weydiinin maaragtay Galgaduud wax la xiriira, laakiin aad ka weydiin kartiin dowladda hoose shaqooyinkooda ay qabato. Arrinta kale waxay tahay waa inay ahaato kuwo usluubaysan su-aalaha weydiinaysiin oo xushmad, ixtiraam iyo qadarin qofka maaragta su-aasha la weydiinayo ay ka muuqato. Waa in la abaaraa su-aasha, ararta fara badan iska dhaaf. Dad fara badana jooga forumka nagala soo qayb galay. Waxaan rabnaa in dhammaan dadka soo qayb galaan siina fursad ay maaragtay kula hadlaan, kula falgalaan meeyarka. Marka intaas ayaan ka codsan doonaa. Qofkana su-aalaha yuusan badinin, hadduu qabo faallo iyo hadduu qabo su-aalba ha abaaro. Dadku aad u mahadsan, iskaan dhaafa salaanta iyo mahadcelinta intaba. Aad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Dayib Guumba Cali. Waxaan ahay guddoomiyaha hay-ad la yiraahdo BCO oo ka shaqeeya nabadda iyo isbeddelka cimilada. Waxaan rabaa inaan maayirka weydiiyo hal su-aal oo ka kooban laba qaybood. Guddoomiye, waxaa jirta wasaaradda waxbarashada Galmudug waxay leedahay district education officer oo ah office oo xafiis ka shaqeeya arrimaha waxbarashada degmada, iyo wasaaradda caafimaadkana waxay leedahay health officer. Degmadu maxaa diidan inay la wareegto, ay wasaaradda kala soo wareegto, ama xafiisyo ay ku yeeshaan degmada ay ku yeeshaan xafiisyadaas oo healthiga ah iyo educationka?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cali. Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay arrimaha canshuuraha iyo ilaha dakhliga ee dowladda hoose ay leedahay. Marka arrintaas waxaan rabaa inaan guddoomiyaha dhowr su-aalood aan ka weydiiyo. Mudane guddoomiye, maxaa diidaya in dowladda hoose ay canshuur ka qaado waxyaabaha loo yaqaano natural resourciga oo ay ka mid yihiin dhagaxa, ka mid yihiin ciidda iyo waxyaabaha la midka ah ee maaragtay laga ganacsado? Qodobka labaad ee aan su-aasha labaad ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, Maxaa canshuur looga qaadi laayahay ganacsatada ee korontada iyo biyaha ee dhulka, haddii Ilaahay ku runya, tabeelayaasha iyo tubooyinka inta jeexday dadka dhexdooda ka ganacsanaya, oo aan markaa dee tabeelaha meesha taagan ee korontadu waa business albaab furan oo lamid yahay. Ninka tubada jeexay ee dhulka maaragtay dee geliyey ee service deliveryga dhinaca kale marka la fiiriyo, maadaama aysan public ahayn private tahay, maxaa looga qaadi laayahay canshuur? Qodobka saddexaad oo igu dambeeya waxa waaye tabeelayaasha xayeysiinta ee dadka ama musharaxiinta ah ama businesska lagu xayeysiiyo, maxaa canshuur looga qaadi laaya, maadaama aan ognahay dowladda hoose in laga rabo adeeg bixin dowlo, waxyaabaha culaysaadka ay la daalaadhacaysana ay dhaqaale yara ka mid tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin guddoomiye, adigana waa mahadsan tahay. Magacayga waa Axmed Maxamed Jaamac, guddoomiyaha Galmudug Disability Organization, Galdo, oo ah hay'ad aan dowli ahayn oo u dooda xuquuqda naafada. Intaa kadib, aniga shaqada maamulka uu qabto waxba iguma seegana, laakiin talooyin yaryar ayaan doonayaa maamulka inaan la wadaago, kuwaasi oo ku saabsan dhanka ammaanka. Mudane guddoomiye, talooyinkaygu waxa ay daaraan doonaan dhanka amniga iyo isku xirka bulshada. Talada koowaad oon soo jeedinayo waxaa waaye in la joogteeyo kulamada iska warqabka bulshada iyo maamulka oo lagu dhageysanayo warbixinada la xiriira cabashooyinka bulshada ee dhanka ammaanka la xiriira. Labo, in la sii daayo fariimo wacyigelin amni iyada oo la kaashanayo warbaahinta maxalliga ah. Saddex, in la aduudo yacni shabakado ama ciidamo madani ah oo booliiska ka caawiya ama kala shaqeeya helidda xogaha rabshadwadaha iyo shida ku noolaha ku dhex jiri kara bulshada. Laba, qodobka xiga wuxuu yahay in maamulka caasimadda, maadaama guddoomiyuhu ugu sarreeyo guddiga amniga, in la shaqeeyo booliiska, in la sameeyo emergency number la wici karo xilliyada ay rabshadaha jiraan ama mushkilad aan aragno. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, in magaaladu ay fidayso ayna adag tahay in dhaqso looga jawaabo ficilada iyo xaaladaha degdega ah. Marka si arrintaas looga baaqsado, waxaan soo jeedin lahayn in emergency numberkaas la sameeyo iyada oo loo kaashanayo laamaha amniga. Qodobkayga ugu dambeeya ee aan soo jeedinayo wuxuu yahay, aniga waxaan deganahay xaafad la yidhaha Hodan. Mudane guddoomiye, igama aha anaaniyo iyo aflagaado, maamulka waxay ku guul daraysteen inay hantaan xiriirka bulshada oo ay nagala shaqeeyaan isku xirka booliiskii iyo bulshadii iyo maamulkii intaba, inagoo u garaabayna weliba oo aysan shaqaynin xaruntoodii. Waxaan codsanaynaa in ayaga isbeddel lagu sameeyo xaruntii maamul, yacni village relief committee-ga xaafadaasna la howlgeliyo. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Ma raba inaan ka boodo midda Axmed Maxamed Jaamac. Wuxuu soo jeediyey talo, codsina waa sameeyo. Taladu soo jeediyey waxay ahayd amniga maaragtay in si gaara looga shaqeeyo, ummadda lagu wacyigeliyo, maaragtay isgaarsiinta maxalliga ee wax walba oo dhan la adeegsado waa muhiim. Arrintaasna waa qaadanaynaa, waana ku tala jirnay, waa wadnay, laakiin arrintaas waa qaadanaynaa haddii Alla yidhahdo. Sidoo kale xaafadda Hodanna xafiiskii ay ku shaqayn jirtana waa keenaynaa haddii Alla idmo, maamulkeedana waxbaan ka qabanaynaa. Taas waxaan rabaa inaan ma rabo inaan dood kale iyo anfi kala geliyo, maadaama oo asaga lafturkiisu si uu hore uga gudbay. Taas waxaan rabaa inaan intaas ka dhigo. Tan kale oo Maxamuud su-aashiisa ku saabsan korontada iyo biyaha iyo dhagaxa iyo ciidda iyo tabeelayaalka maxaa loo canshuuri la'yahay, waa miisaaniyadda aan rabno inaan 2026-da, waana qoran tahay, waxyaabaha la ansixiyey ka mid tahay, waxyaabaha aan hadda ka hornoo dhaqan gelin laakiin hadda aan ku soconno 2026-da inaan qaadno aan rabno ayay ka mid yihiin inta uu sheego dhan.
Marka hawshaas waa ku soconnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, adigana inaad nagu baraarujido waa ku mahadsanta. Arrinta uu Dayib ka hadlay, waxaan filayaa waa su-aal muhiima. Wuxuu yidhi maadaama waxbarashada iyo caafimaadka wasaaradda iyo degmada ay labadaba ka dhexayso, horta wasaarad kastaahiba meesha ku shaqayso oo dhulka annagaa joogna, marka qaybaa shaqaa nagala dhexaysa. Tan marka caafimaadka iyo waxbarashada maamul daadejin wax la yidhaaha jira. Barnaamijkaas dhowr goor ayaa madaxweynuhu weliba uu amray in maamul daadejin la sameeyo, in waxbarashada iyo caafimaadka degmooyinka in la hoosgeeyo oo lagula xisaabtamo. Marka hawshaas waa socotaa, processkeedu waa la wareegaynaa. Hadda waxaa jira dad noo dhexeeya oo macnaha na xiriiriya wasaaradda iyo degmada, oo degmada ka tirsan, oo degmada mar walba yimaada, oo xogta aan wasaaradda ka rabno annagu ayaga aan u dhiibno, ayaguna nagu soo dhiibaan, oo aan si dhow ula shaqeyno, waana sida aan wasaaradaha kula shaqeyno. Laakiin inaan annagu la wareegno oo iskuulkii oo noqdo iskuul degmada lagala xisaabtamo, oon macallimiintiisa salariga annagu siino, oo aan imtixaanadiisa iyo wax walba oo dhan annagu aan tawilino, hawshaas waa lagu guda jiraa. Hadda ka horna ma dhicin, laakiin system socdo waay.
Shirkadda Cabdisalaan Maxamed Xaashi Cadoofe. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan weydiiyo su-aal ah: leyrka magaalada waa uu dansan yahay, amnigana waxaa qayb ka ah in magaaladu ay iftiin leedahay. Tuugadu inta badan waxa ay ku gambadaan mugdiga. Si marka amniga qayb looga helo, laba arrimood ayaa fiicnaa lahayd in dowladda hoose ay ka qabato: kaamirooyin in lagu xiro meelaha muhiimka ah si loo dabagalo dembiyada dhacaya. Labo, in leyrarka xaafadihii, maadaama ay korontada isbixi karin oo ay culays ku tahay dakhliga soo galaya dadka owgiis, leyrarkii laga bixiyo waddooyinka. Haday suuragal tahay, shirkadda Bruj oo kale laamiga ay dhisayso inay ku jirto mashruuc ah inay waddooyinka saarto leyrar, kuwii hore ee uga mudnaay waddada ee laga siibay in loo qaybiyo xaafadaha, oo xaafad walba ay ayadu usoo gadato baterigeeda ayna shidato. Sidaas ayaan ku tali lahay, soona jeedi lahay, waana mahadsantihi.
Gudoomiye, aniga waxaan qabaa hal su-aal iyo laba commenti oo tala ah. Su-aasha koowaad aan qabo waxa waaye, maadaama aan wada ognahay magaalada Dhuusamareeb inay ay faaftay oo xaafadihii intii ay ahaayeen xaafado badan ku darmeen, isla markaasna magaaladu mar walba oo ay faafto ama ballaarato culeysyo kaleeto ay garab socdaan, amnigii markaas dhanka amniga ayay su-aalihii ugula xiriiraan. Haddii ay wax dhacaan ay adag tahay in booliska iyo qolooyinka ay quseeyaan in wixii la gaarsiiyey ay adag tahay, isla markaasna magaaladu mugdi ay u badan tahay, maxaa diidaa in xaafad walba la yidhaahdo layr hortaada ku xiro? Tusaale ahaan, aniga 2 sano ka horaa leyrkaas xirtay. Faa'iidada aan ku qabo nafsiyan waan dareemaa, oo markaan soo koobo waxa waaye gurigayga xilli walba inay ummadda kaleeto xaafadaha deriska ay iiga duceeyaan, ay dhahaan layrkan ummadda meesha mare xilli walba wuxuu tusaa kalsooni iyo inaan meeshaan macnaha luuqyada laga cabsana ama dhibka loogu geysan karo uusan ahayn. Marka su-aasha koowaad, in xaafadaha aad awaamiirtaa siisiin maadaama guddoonkii aad tihiin, hadda ka hor amarkaas ma samayseen? Haddii aad samayseense in la fuliyey ma ku daba gasheen? Waa su-aashayda aan raba inaan ku weydiiyo. Labada commentiyo aan raba inaan siiyo guddoonka xaafadda si guud, ano guddoonka degmada anoo shaqadooda guud la dhacsan, haddana guddoomiye, waxaa ognahay xaafaduhu degmada waxaa uga wakiila xaafad walba guddoon, guddoonkaasna shaqada ay degmadu u amarto ayay qabtaan. Ma jirtaa qorshe howleed ay ku shaqeeyaan xaafadahaas oo degmadu ka warhayso, mase xaafad walba wixii ay u aragto inay anface xaafadda bis ayuu guddoomiyaheedu qabtaa? Anoo taas ku adkaynaa in guddoomiyeyaasha xaafadaha oo dadkii la rabay inay guddoomiyaha iyo guddoonka degmada ay shaqada ka fududeeyaan inay shaqooyinkoodii ay gabeen. Arrintaas waxa waaye qorshe howleed ma leeyihiin? Waay su-aashayda labaad. Macnaha commentigayga anoo ku adkaynaana, commentigayga u dambeeya waxa waaye, guddoomiye xaafadaha waxaan ognahay waxay leeyihiin guddoomiye xaafadeed, isla markaasna markii aad la kulantay dadka xaafadda mararka qaar waxaad leedahay, waxay ku leeyihiin xalay xaafadda dadaan ka shakinaa ku aragnay ama bajaaj kusoo laalaabata aragnay, guddoonkii xaafadda warbixintii inaad siina damacnay, guddoonkii lambarkiisana lama heli karo.
Isla markaasna guddoomiyihii xaafaddan mas-uulka ka ahaa bataatanba xaafaddan ma deganaya, xaafad kaleu degan yahay. Maxaa keenaa, guddoomiye, even xitaa haddaan qofkan telefoonkiisa waayo, aniga waxaan rabaa inaan access u leeyahay haddaan lugeeyo qofkan guddoomiyaha inaan dhihi karo dadka u sarreeya degmada wac, haddaan markaas aniga gaari karin, ama booliska ha noqdaan ama guddoomiyaha degmada ha noqdaan. Marka maxaa diidaa xaafad walba in guddoomiye looga dhigo qof degan xaafaddaas, oo keenaa in xaafadda qof aan deganayn guddoomiye looga dhigo? Marka arrintaasna waxaan rabaa in community ahaan aan ku adkeeyo in xaafad walba qof degan guddoomiye looga dhiga. Waad mahadsantaha.
Gudoomiyaha magaalada caasimadda, runtii waxaan rabaa inaan si gooniya loogu mahadceliyo Somali Public Agenda, si gooniya u sacbiya hal mar. Waa mahadsantihiin. Oo markii ugu horreeyay aniga aan arko meeyar caasimad Galgaduud ah ama Dhuusmareeb ah oo public, markii ugu horreysa waay, saasaan qiyaasa. Waa mahadsantihiin. Runtii aniga magaaladan buu ka qoray wax badan ahayaa. Marka waxaan rabaa laba angle inaan ka eego. Mid waa isbeddelka cimilada, aragti fog in la yeeshaa loo baahan yahay. Waa ognahay dakhliga dowladda hoose runtii wax kasta laguma eedey karo, laakiin haddana aragti fog sida Garoowe iyo magaalooyinka kale waaweynka ah Soomaaliya inaan dhaafno. Runtii intaan magaalada daraaseynayo waxyaabaan ka barto waxaa ka mid ah nin la yihahdo Morgan. Morgan wuxuu ahaa ninkii jidadka magaaladan falay. Morgan jidkan wadadan Kediye iyo wadadan Morgan oo Ceelbur aadaysay iyo tankaloo gobolka ka baxa ee isbitaalka gobolka dhabarkiisa maraysa. Marka aniga waxaan isleeyahay aragtida koowaad aan soo jeedin lahaa, commentigan ku hormaraa, waxaa waaye magaalo qurux badan si loo helo. Sorry, magacayga waa Mustafa Simsibriye, qoraa Soomaaliyeed iyo cilmi baaraan ahay. Runtii marka koowaad maamulka degmada waxaan ku xoojinayaa arrinta master planka oo muhiim u ah magaaladan quruxdeeda, oo caasimada waxay ku noqon kartaa markii drone la kiciyo in la arki karo jidad qurux badan oo highway ah oo magaalada ka baxa. Tan kale, magaaladu aad u kulushahay, waa magaalo semi desert ah. Waxaa loo baahan yahay maamulka degmadu markii jidkan la dhiso inuu ka fakaro nidaamka dhireynta magaalada. Magaaladu saasay qurux ku noqon kartaa. Garowe waa aragteen, dhir wadamo kale laga soo qaadaa lagu beeraa. Marka taasna in xoogga la saaro. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Maxamuud. Anigu ma qabo comment iyo midna ma qabo, hal su-aal oo caata aan qabaa. Halka su-aal waxaa waaye, guddoomiye, xaafadaha magaalada markaad marayso, dabcan magaalada waxaa degan askar kala duwan, waxaa ku yaala xarumo kala duwan oo askar leedahay. Marka markaad magaalada marayso, marar meelo badan xaafadaha ka mid a waxaa kaaga hor imaanaya askar qoryo wadata. Guddoonka iyo dabcan dadka ka shaqeeya degmada maxaa kala gudboon askartaas qoryaha wadata? Maxaa go-aan ka yaala? Talada ka taal maxay tahay? Ileen askarigan dabcan xerow ka yimid, waa la maamulaa, dabcan waa la maamuli karaa. Marka waa maxay go-aan ka yaalla? Waa mahadsantihiin.
Layraynta layrarkii laga furay laamiga in loo weeciyo maaragtay xaafadaha, haddii ay la jirto mashruucan layrayn laamigan ay la socoto in kuwii hore la qaaday in dib maaragtay lagu celiyo xaafadaha. Dabcan talooyin waaye arrimahaas. Dabcan waxaan malaynaa waa talooyin haddaad ku biirinaysid, haddaad qorshayn kaga yaallo.
Waxaan isleeyahay Horta Cabdisalaan iyo Cabdirasaaq labadoodaba waxaan filayaa su-aashoodu waa isku dhoweyd, waxna ku mantii ahaayeen, laakiin waxay labadooduba wadaageen xagga magaalada iftiinkeeda.
karaysiin.
Marka tan Cabdisalaan anigoo ka bilaabaya, horta Cabdisalaanow, layrku waxaad tiri waa dansan yahay, ma dansane, waa yar yahayo. Magaalada meelna waa ka iftiimaysaa, waa ka shidatoo layraa ku ay leedahay, meelna waa ka dansan tahay. Marka waxaan u malaynaya waxaa ujeeday meelaha layrku ku yar yahay oo xaafadaha kamid ah oo maaragtay mugdiga hala layrayo, laakiin magaalada sideeda guud uma dansana. Waa ogtahay hadda layr annaguba hadda markaan fadhinaa layr waaye, magaaladuna ka yimid, meel cidlaa lagama keenin. Taas horta waxaan rabaa inaan masaladaas saasay ku saxan tahay, laakiin wax aan la qari karin oo runtii taagan oo jiro waaye in xaafadaha qaybo kamida inuu mugdi weyn ka jiro, kaasoo runtii amni darrana keeni kara, dhib badanna keeni kara. Waxaan rabaa inaan idin sheego, haddii Ilaahay yidhaahdo, mashruucan laamiga lagu dhisanayo oo Nagaad waxaa qayb ka ah laamiga la dhisaayo, waxaa la socda layrkiisii oo dhammaystiran. Laba waddo waaye, saad ogsoontihiin, waddadu ay ka koobnaan doontaa oo inaan baabuurtu iska hor imaan ay iskii socoto. Inta ka dhexaysa labada waddo waxaa ku yaalla layrar waaweyn oo la geli doonaa oo dhankaasna ifi doona, dhankaan ifi doona.
Waxaa kaloo bisha January oo 2026-da haddii Ilaahay yidhaahdo magaaladan laga bilaabayaa oo mashruuc kale oo la dhaho Sinaan oo maalmahan taagnaa in magaalada la geliyo solar, solarkaasoo wadooyinka magaalada qeybo kamida la geli doono, sida hadda wadadan Cardoofo hadda ka hadlayno, hadda meeshaan aan joogno, iyo wadooyin kale iyo xarumo badan oo dowladdu solar loo geli doono. Waxaan kaloo hadda shirkan ka hor ka soo baxnay oo intii galabtahayd aan ka hadlayn isku su'aalahan su'aalo quseeya oo xaafadihii magaalada, dhallinyarada, ururka haweenka, isboortiga, ganacsatadii, dadkii naafada ahaa degmada maarata aan shir ku wada lahayn, kaasoo looga hadlayay sidii magaalada xaafadaha maaragtay mugdiga ah sidii layrar loogu xiri lahaa oo qof walba loo amri lahaa in gurigiisa leyr ku xirto, sidoo kale kamerana loogu xiri lahaa. Marka hawl aan wadnay oo hadda intii galabta ahaydba ka soo baxnay, horena runtii loo amray laakiin gaabis uu ka jiray, haddana inaan dardar gelino aan rabno haddii Alla yidhaahdo ayaad keenteen, aadna waa ugu mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Maxamed su-aal wuxuu ku weydiiyey cabasho uu ka muujiyey xiriirka guddoomiyaasha xaafadaha. Wuxuu sheegay in xiriirkooda la-yahay markii la waco, iyadoo rab in la ogeysiiyo xaalad ka jirta mataqaana xaafadii, in xaafadihii loo magacaabo dad aan xaafadii deganeyn oo xaafad kala degan. Marka maxaa keen arrimahaas? Maxaa lagu magacaabaya xaafadaha dadka xaafad degan ruuxooda si loo helo u fudaato in maarata dib la gaari karo marka loo baahdo?
Cabdirasaaq waxaan isleeyahay dhibaatada uu ka dareensaday iyo mushkiladaha haystaa ku kalifayo inuu yidhi xaafadda dad aan deganayna loo magacaabay maahane, xaafadada aan deganayn horta loo magacaabay anugu aan ognahay horta ma lahan. Taas horta waa mid, laakiin waxaan u fahmay inuu leeyahay xaafadaha guddoomiyaalkeedu sidii la rabay oo firfircoonaad uma shaqeeyaane, wixii la bedelayana hala bedelo oo shaqadoodii guda waayey, waxa kalena hala canaanto. Taasna waa qaadanayna haddii Alla yidhaahdo.
Arrin kale waxay tahay Mustafa Xuseen Sabriya isagoo talooyin ahayd laba talo.
Talooyin sheegay.
Qorsheynta magaalada iyo sidoo kale dhireynta magaalada. Maxaan ka qorshaysan dhireynta si kulaylka iyo maarata ruuxiisa dabcan?
Waa runtii waa ku mahadsan yahay, waa qoraayo Soomaaliyeed ama deegaanka u dhashay Mustaf, waa ognahay wuxuu ka hadlayo. Horta hal mid ogaada oo markii sideeda dhanba dhibaato guud laga hadlayo, qofba oon meelaa la daran waxoo dhan haddii aad magta sameeyey, man dalabal kulla fatal kullu yaali, qofkii waxoo dhan maaga qabo waxoo dhan waa ka tegayaan. Dhirayntu runtii hadda isbeddelka cimilada oo adduunkii dhan hadda ka qayliyey iyo dhiraynta in loo baahan yahay waa wax jira oo maaragtay annaguna aan qayb ka nahay. Waa dhibaato guud oo caalamka oo dhan ka jirta, Soomaaliyana ka jirta. Annaga marka waxaa noo qorshaysan haddii Ilaahay yidhaahdo hadda waddadan weyn oo laamiga la sameynaayo iyo kuwa aan bixinay oo master planka oo 30-ka iyo 20-ka iyo 15-ka isugu jira intaba inaan dhireynaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Waa qorshaha mustaqbalka oo noo soo socda. Waxaa jira buug weyn oo aan diyaarinay oo 6da sano oo soo socota caasimadaanu wax u qorshaysan, sanad kasta wax in la qabto la rabo, bil kasta wax in la qabto la rabo, qaab kastoo in loo shaqeeyo la rabo laga diyaariyay oo dad aqoon-yahana ay noo diyaariyeen, iyadoo aan waraysi la yeelanay dad 2000 ka badan oo deegaanka kasoo jeeda oo wixii maaragtay iyagu damcinayeen in maaragtay fikradoodii lagu aruuriyey. Marka dhirayntu qaybay ka tahay waxaan u soconnay ka mid tahay haddii Alla yidhaahdo.
Cabdinuur Maxamed Maxamuud wuxuu ku weydiiyey su-aal ah: askar waxaa jirta xaafadaha qoryo dhex marta oo dabcan ciidan dowladeed waaye, marka maxaa inoo qorshaysan ka samaynaysa?
Cabdinuur waa ku mahadsan yahay. Barnaamijka galabta aan ka hadalnay kamid ahayd waxaa la mamnuucay askari aan howlgal ku jirin oo tuuto wata oo magaalada dhexdeeda maraya inuu yahay kontrabaan lana qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo, mana la ogolaa doono. Waxyaabaha amni darrada qaybta ka ahayna ka mid tahay hawshaas waa laga hadlay. Waxaan la codsanaa ciddii kasta xataa aragtana inay hay'adaha amniga la soo xiriirto haddii Alla yidhaahdo.
Magacayga waa Sacdiye Maxamed Xasan. Waxaan doonayaa guddoomiyaha hal su-aal inaan yaro weydiiyo, su-aashaasoo ku saabsan fayadhoorka. Waxaa jirtay, haddaana qaldanayn, meel aad qashinka micnaha aad u agaasinteen oo micnaha dhisteen sida qashinka loogu aruuriyo. Sidaa aragnaa magaalooyinka jidadka kasoo galo, magaalada soo galo dhami qashinka waa micnaha waa lagu daadiyaa. Waxaana jirta group micnaha mise maxaa la dhahaa, kambaniyaal waxaa jiraan qashinka qaada ayaa jiraan. Kambaniyaashaas qashinka qaadan xaafadaha dhan ay ka wada aruuriyaan sidaan ogsoonahay, haddana ma geeyaan meesha qashinka loogu talagalay.
Saasoo taa waxaa jirtaana kale kombaniyaashaas iyadoo jiraan, haddana waxaa qaadaan kuwo kale, macnaha dhikilooyinkaa qaadaan, ayagana ma geeyaan. Waxay geynayaan magaalada daafaheeda uun, way ka bixinayaan mooyaane xaafadaha gadaasheeda dhig. Arigii dhibaatay ku haysaa, dadka dhibaatay ku haysaa, dee qof kastana wuxuu ku hayaa meesha dhibaatay ku hayaa. Hal midaan rabaa inaa ayadana ku darsado oo aan commenting gareynayo. Waxaa jirta xilli roobaadka oo kale, markuu roobku da'o oo kale, waxaa jiraan biyaha waxay fadhiistaan magaalada dhexdeeda. Sidoo kale waxay suubiyaan dadka biyaha waxay ku dhex qariyaan dadka maqaaxiyaasha iskale, biyaha dhaqdhaqaahay ay ku shubaan, macnaha way raaciyaan, kuwa kale qashinkay ku daadiyaan, bulaacadaha xitaa somehow in lagu soo furaa xitaa dhici karta. Marka meelahaas kulanka biyaha micnaha roobka da'oo kale in wacyigelin xoog leh la suubiyo, dadka la dhaho qofka meesha biyaha ku daadiyay intaad ka qaadi laheed, biyaha ka dhuuqi laheed, inaad wasaq ugu dartid, in micnaha lagu ganaaxo, la dhaho haddaad biyo adoo ku shubaa la arko meeshaasi, micnaha amar lasoo dul saaro oo kale. Mideeda u dambeysa waxaan rabaa Cabdinuur tiisa inaan waxyar yaro xoojiyo, commenti gareeyo. Anaga waxaa degannaha xaafad la dhaho Horseed. Askar military oo dharka military ku labisan ayaa markii la gaaro 11-ka iyo bar bay yimaadaanba. Kalsooniya qabaan luuqyada jidadka waxay dhigtaan kursi caaga. Waa soo gudbaysaa, waxaa lagu leeyahay ani askariyan ahay, dhib ma wado, gudub. Laba tilaab markaa qaadada qoriga inta lagaaga qaban. Kabacdina waxaa lagu leeyahay telefoonka dhiib. Waa ku qasban tahay inaad dhiibto. Kalsoonida micnaha haystaana waxay tahay waxay ku fadhiyaan kursi caaga because way dharkina ku labisan yihiin. Maantoo kale meesha guddoomiyaha jooga waxaa fiicnaa lahayd inay joogaan booliska, laakiin waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha inuu fariintiina qaadi doono uuna gaarsii doono. Lambarka emergency-gana aad uu muhiim u yahay. Haddii la waco taliyaha telefoon ma qabanayo, ku-xigeenkiisa ma qabanayo, askarkas hataa wacda qabamayaan, laakiin lambar emergency haddii la helo waa la qabanaa biidnillaah. Waana mahadsantihiin.
Su'aal. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Cabdiweli. Waxaan rabaa su-aalaha amniga ku saabsan aad u bateen, waxaa keenaa xoogaa dadkii cabasho badan ay qabaan. Guddoomiye, waxaan qabaa su-aal ah: waxyaabaha amniga magaalada hoos u dhigaa waxaa ka mid ah maandooriyaha. Marka guddoomiye, maxaa idinkaga qorshaysan? Waxaa jira goobo magaalada ku yaala oo maandooriyahaas lagu gado. Marka maxaa idinkaga yaal goobahaas oo ood maamul ahaan u qorshaydeen? Waxaan kaloo rabaa su-aal la xiriirta dhinaca dakhliga. Guddoomiye, maxay yihiin hababka lagu hubiyo miisaaniyadda caasimadda in loo isticmaalo sidii saxda loo isticmaalo? Taas waa labada su-aalood. Guddoomiye, waxaan kaloo qabaa hal commenti oo ah: waxaa jira dadka caasimadda degan oo booliska waxay ku xantaan in boolisku laamigaas aysan dhaafin. Marka waxaan rabnaa, guddoomiye, sida boolisku ay beensalka iyo howlaha kale u ilaalishaan in tuugada loo ilaalisho. Waa masanta.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Xasan Fanax ayaa la ii yaqaanaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhallinyaradan ama dadkan kasoo qayb galay barnaamijkan oo ah runtii dadkii ilaydka magaalada uu ahaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maxaa la dhahaa Somali Public Agenda oo iyagana fursaddan runtii dadka u abuuray. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa su-aalihii aan qabay qaar ka mid a waxaa ka jawaabay, waxaa ka hadlay saaxiibada iga horreeyay, inaan ku laabto ma rabo. Amniga iyo waxaa iigu muhiimsanaay xaafadda la leeyahay dadka maamulaha ma degana, xaafaddaasna degana. Marka tii ku laaban mayno, sida uu guddoomiyuhu uga hadlaan u qaadanayna insha Allah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo maxaa la dhahaa kaabayaasha dhaqaalaha wax ku saabsan. Guddoomiye, suuqa la dhisay ee Dhuusamareeb fadlan wuxuu ka mid yahay dabcan kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan oo degmadu ay ku tillaabsatay. Waxaa jirta caqabad ah in qof la siiyey ama qof laga kireeyey. Dabcan dowladda dhaqaalaha kasoo gala qiimo yar oo qofku tahli karo ayaa looga kireeyey. Ha ahaatee qofkii kama faa'iideysan, wuxuu u isticmaalay inuu qof kale lacag dhibil ah uusan bixi karin uga kireeyey. Tusaale, haddii dowladda hoose ay 50 ku kireysatay ama 40, in ka badan laba laab ayuu qofkaas kaga kireeyey qof kale. Marka waxaa dhacday qolkii yar oo 3da mitir ahaa in qofkii 100 ama 80 looga kireeyey. Taasina aad arkaysid qolku maalmo kooban ama bilo yar inuu yacni ku bannaanaanayo, waayo qofku uu fashilmaya. Waxaa kaloon rabaa su-aal kale inaan ku weydiiyo ah maxaa la dhahaa suuqa xoolaha. Dabcan xooluhu waa il dhaqaale dabcan oo wax ka soo galaan degmada. Waxay ku suuqa waxaa maxaa la dhahaa xoolaha waxaa lagu iibiyaa meel ah dhul dadweyne oo caadi ah oo munaasib aan ku ahayn. Marka maxaa idinkaga qorshaysan ayagana?
Waxaa kaloon rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraa guddiga horumarinta waddooyinka oo degmadu ay leedahay? Ma jiraa? Sida aan magaalooyin horumar ay ku aragnay, waxaa shaqeeya guddigaas, waxayna qabtaan runtii shaqooyin badan oo maxaa la dhahaa horumarinta magaalada wax badan kusoo kordhiya. Waxaa kaloo jira, iga raalli ahaada haddaan badiyey, caawa jaanis aan haysanaa, marka jaaniska inaan ka faa'iidaysano waaye. Ma jiraa marka? Ma jiraan, taas anaa og, laakiin ma la soo kordhi karaa canshuurtii guryaha oo wax badan runtii kusoo kordhi karta horumarinta magaalada, gaar ahaan waddooyinka? Saan ognahay, magaalooyin badan oo horumaray waxay ku horumareen canshuurtaas oo gacan aamina gashay oo guryaha laga qaado, isla markaasna waddooyinka lagu horumariyo. Dakhliga soo xarooda, walow aad sheegtay inuuba uusan ka roonayn inta qiyaasta aad sheegtay uusan ka roonayn shaqaalaha shaqeeya, ma jiraa wax loogu talagalay horumarinta magaalada oo gaar u ah? Dakhli hebel waxaa loogu talagalay horumarinta magaalada. Aad aa umahadsantay.
Dhowr ka hadashay oo qashinka ku daadinaa waddooyinka, shirkadihii qashinka qaadaya, isgaarsiinta meelihii. Marka arrintaas maxaa kaga qorshaysan? Biyo fariisiga in maaragtay markii biyaha meela fadhiistaan, dadkii ganacsada xaafadda oo deganaa ganacsiga laamiyada inay ruuxooda ku daraan oo qashinkii maaragtay sii raaciyaan, iyadoo culays kala waaye. Maxaa kaga qorshaysan? Askarta uniformka sita ruuxoodana si kalsooni leh carrig u maraan, dadku u dhacaan. Waxay la xiriirtaa su-aashii Cabdikariin Cabdinuur uu weydiinayay. Saddexa su-aal ay ku weydiisay Sacdiye Maxamed Xasan.
Waa mahadsan tahay Farxaan, Sacdiyana waa mahadsan tahay. Horta qashinka ama faydhowrka waxaan caawada markii horeba ka hadalnaba wacyigelin badan bulshada inay u baahan yihiin. Waxyaabaha bulshada in laga wacyigeliyo u baahan ayay ka mid tahay qashinkan, haddii ay tahay dadka isticmaalay oo iridda dhigaya iyo haddii ay tahay kuwa intay qaadaan meeshii loogu talagalay meel aan ahayn oo ka sokeyda ku daadina. Intaba wacyigelin la-aan bulshada haysata waaye arrintaas, waana ognahay arrin jirta weeye. Annagu waa dadaalnay, haddii qashinkii meel lagu gubo aan u samaynay oo aan dhul u gadnay weyn oo 1 kilomitir ah oo aan fence u samayno, darbigii u xirnay oo gaadiid lagu qaado oo dowladda hoose leedahay aan samaynay oo kambaniyaal hawshaas ka shaqeeya aan u igmanay. Annagu horta waa dadaalnay oo hawshaas intii tabartana inaan wax ka qaadano waa isku dayna inaan wax ka qabanno. Waana run inay nusqaan jirto oo qashinkii uu magaalada geesaheeda daadsan yahay, magaalada dhexdeeda lagu daadiyo meeshii loogu talagalay oo sidii kasta loo gaarsiin. Arrintaas marka waxyaabaha u soconno inaan wax ka qabanno ayay ka mid tahay haddii Alla yidhaahdo. Isku Sacdiyo su-aasheeda ah biyaha magaalada dhex fadhiisanaya, Sacdiyo, haddii Alla yidhahdo biyada magaalada dhex fadhiisan maayaan. Mashruucan Nagaad oo maaragtay laamiga lagu sameynaayo ayaa waxaa la socda in kanaalada waaweyn oo dhan oo biyaha magaalada ka bixi lahaa la sameeyo. Waxaad aragtay buundadii in la dumiyey, kuwo kale la sameynaa oo biyo mareenaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo biyo dambe magaalada dhex fadhiisto oo iyagoo wasaq ahaay meel fadhiyey kuwo kale lagu dari doono jiri ma haddii la yidhahdo. Intaas waa intaas. Tan askarta fadhiisanaysa wadooyinka horaan uga hadalno, ku laaba mayno, mana anfinayno, dhihi mayno ma jirto. Waa waxyaaba runtii aan ka xunnahay inay dhacaan, dadka aan ka raali gelinayno, aan isku dayayno anigoo booliskii iyo hay'adaha amniga runtii wakiilka oo meesha u fadhiya inayna dib u dhici doonin haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Sheekh Cabdiweli wuxuu ku weydiiyey maandooriyaasha maxaa ka qorshaysan magaalada yaalla, iyo su-aasha kule tahay maxay yihiin hababka lagu hubin karo in miisaaniyadda loo isticmaalo sidii loogu talagalay?
Horta maandooriyuhu waxyaabaha ammaandarrada keena qayb ka yahay, waayo dadkan dhibaatada geynaya oo hadda laga hadlaayo leeyahay askartu taysan waaye, waxay rabaan oo dadka u dhacayaan maandooriyo say usoo gada lahaayeen, qarashkay ku gada lahaayeen waaye waxay ummadda kasoo xoogi rabaan. Kabacdi markay wixii soo qaataanna iyagoo aanba macnaha maskaxdoodu jooginaya ama dadka dhibaataynayaan ay dilayaan ama ay shida ku wadaan. Marka maandooriye qofka isticmaala iyo meel lagu gado intuba waa kontrabaan. Adinka waxaa laydinka rabaa meesha lagu gadayo qofka gadaa horta meel babligahoo la ogyahay oo iska furanoo qof u doonto oo lagu gadaa ma jirto sida la ogyahaba, laakiin meelo luuqahoo aan la ogeynaa lagu gataa oo lagu keenayaa. Marka inaa hay-adaha amniga waxay ku amran yihiin inay wax ka qabtaan, adinkana waxaa laydinka rabaa meeshii maandooriyo lagu gadaa qofkii arkaa inuu hay-adaha amniga usoo sheego, waxna waa laga qabana haddii Alla idmo. Waxaa soo haray miisaaniyadda. Annagu miisaaniyadda waxaa jirta system aan u samaynay oo la dhaho Tabaarak oo si gaara loo leeyahay oo qarashka annagu aan qaadayno noo qaado. Waa system qof kastee lacag laga qaaday oo caddaynaa Inay lacagu lunto ama si gaara loo lunsado ama dadkii qofkii shaqada loo diray inuuna lacagtii soo qaadin ama qofkii laga rabay lacagta inuusan bixin iyo lacagtii meel aysan la ogeyn inaysan ku bixin, intaba systemkaas waxa weeye waa ka soo horjeedaa. Lacagta soo qaadisteeda uu caddaynaa, ciddii laga qaaday iyo waqtigii laga qaaday uu sheegayaa, kabacdina meeshii ay ku baxday uu caddaynayaa. Marka miisaaniyadda saasaan u qaadnaa. Waan runtii midda aan ku hormarnay oo nalagu ammaanay oo intii auditka samaynaysay ama miisaaniyadda ka shaqaynaysay o dhan ay nagu ammaaneen.
Okay, waxaa noogu xigta Maxamed Axmed Xasan. Wuxuu kaa weydiiyey su-aal la xiriirta laba su-aal: suuqa xoolaha iyo suuqa dad danyartaa loo dhisay, oo dabcan suuq dad ganacsiga in dad maaragtay boqol la kireeyey ay sii kireysteen weliba lacag ka badan lacagtii maaragtay loogu talagalay. Suuqa xoolahana waxaa loogu maaragtay lagu iibiyaa dad dhul ay leeyihiin. Marka labaas arrimood qorshiina muxuu yahay? Maxaa tilaabo ka qaadaysiin?
Fanax waa mahadsan yahay. Waa laba su-aalood runtii muhiim ah. Suuqa xoolaha annagu dhul aan maaragtay, maadaama uusan suuq hore u jirin oo magaaladu aysan lahayn suuq xoolaad oo dad dhul ay leeyihiin xoolaha la keeni jiray, annagu taasi looga baxo dhul aan iibino dowladda hoose ay iibisay boqol boqol lagu dhuftay ah oo magaalada dhexdeeda ah in suuq looga dhisaa loogu talagalay. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxay tiri barnaamijkaas annaga qabanayna. Hawshaas waa la xayeysiiyey, kambaniga qaatay shaqadii in la bilaabo, suuqii la dhisa unbaa dhiman. Dhulkiina waa la hayaa, ciddii dhisayday iyo doonarkii lacagta bixinayana waa la hayaa, lama gaarin, laakiin waxyaabaha lagu guuleystay oo la sugaayo inay sanadka cusub bilaabo doonaan ayuu ka mid yahay haddii Ilaahay idmo. Waa suuqa xoolaha. Waxaa soo haray suuqan kaloo dhisan. Suuqan kaloo dhisan dadka danyartaa inay ka faa'iideystaan, dowladda hoosena lacag ka soo gasho, dadkuna ay naxariis ku dareemaan baa horta loo dhisay markiisii hore. Meesha laga yaabo inuu qofka dukaanka caadiga $100 looga kireeyo, annaga waxa weeye $30 qofka laga qaadaa, saddex udhigaa meel laga qaadaa. Waxaa jirta marka guryahaas iyagoo dhammaystiran guri kastaahiba qofku ku qoran yahay oo laga qaado oo maaragtay lagu register-gareeyey inuu isagu milkiyad u leeyahay uguma qora, laakiin markii la fiiriyey dantiisa iyo qaabka uu yahay inuu ku noolaadaa loogu talagalay. Sida aad u sheegtay, marka hadday jirto qofkii intuu meesha la fariistay inuu qof kale ka sii gatay, qofkaas kaloo meesha ku sii gatay waa qof barnaamijkii diidan in maanaa lagu fashilo, kiina inuu meeshii waa sii kiraystay yidhaahdo uma uu socdo, kii kaloo lacagta badan laga qaadayana soo sheegi ou maayo. Marka waa arrin runtii hadday dhacday oo saas ay u jirto inaan baarano naga baahan, aanaan ogolaan karin haddii Ilaahay yidhaahdo. Suuqaas daduu ku qoran yahay, qof kastaa miday ku qoran, qofkii ku qoraayaa laga rabaa inuu suuqii ama dowladda hoose hadduusan ku shaqaysanaynin inay kala laabato ee qof masaakiin oo isaga lamid ah la siiyo. Laakiin waxyaabihii dowladda hoose ay lahayd oo loo sinaay inuu qof soo qaato ee qof uusan ka lahayn kasii kiraysto, wax sharciya iyo wax la ogolaa kara midna maaha. Hadday dhacday waa arrin aan ka xunnahay, tambiiheedii baraarugeedana haddaa helan.
Ma jirtaa xaalado keeni kara in qofkii la siiyo goobtaas ganacsi laga laaban karo? Ma samayseen habab halbeeg ma jireen?
Shuruudda koowaadba waxa weeye waa inuu ku shaqaysto isagu uu ku noolaado, haddii uusan ku noolaan karin in gacanta dowladda hoose kusoo laabto.
Su-aal oo ku weydiiyey weli Maxamed waxay tahay canshuurta guryaha maxaa loo qaadi laayahay?
Waa runtiis, canshuurta guryaha weli ma qaadno, laakiin hadda kambaniyaan siinay si gaara loo leeyahay asaga inuu qaado, annagu iyadoo dowladda hoose awooddeeda la isticmaalayo haddii Ilaahay yidhaahdo oo aan qaadno isagu, laakiin ay noo qaadaan hadda kala heshiinay, waa la bilaabi rabaa asaga lafturkiisa. Waxyaabaha mustaqbalka wax dhan ay weydiinaysaan wax loo socdo oo geedi loogu yahay waaye, waa u soconnaa haddii Alla idmo.
Su-aal kaloo ku weydiiyey dabcan talaa waxay ahayd maxaa loo sameyn waayey guddiga horumarinta degmada? Waxaan rabaa inta ku jawaabin mayorka fikraddan guddiga horumarinta degmada waa fikrado ay isticmaalaan dowladaha hoose loogu talagalay in maadaama dakhliga soo gala dowladda uu yar yahay in maaragtay jirto mechanism ama hab kale oo dad weynihii lacag loo qaadi karo aan ahayn maaragtay canshuur oo qaaraan oo loogu talagalay horumarinta adeegyada dowladda. Tusaale, wuxuu ka jiraa Garoowe, wuxuu ka jiraa Qardho. Meelaha ugu muhiimsan ee ka sameeya horumarka waxaa ka mid ah guddigaas. Ma ahan guddi madax bannaan waaye, waxay waa shaqeeyaan dowladaha hoose ay waa shaqeeyaan, waxay leeyihiin sanduuq gaar ah ay leeyihiin. Dadka lacaga laga qaadaa, lacagta waxaa la saaraa laba meelood, $1 ayaa midkiiba waxaa la saaraa korontada iyo biyaha.
Lacag ka soo xaroodo waxaa inta badan lagu dhisay Garowe waddooyinkooda waa marka laga reebo JPLG-ga iyo maaragtay SAP projectigii mataqaa marka laga reebo, waxyaabaha dadka ay ku hormareen waxaa kamid ah lagu sameeyey waddooyinkaas. Markaan ka sameyn cilmi baaris aan ku ogaan anaga oo weliba cilmi baaris aan u tegay Garoowe iyo maaragtay stateka Puntland degmooyinkooda ay kamid tahay, fikraddaas aad u horumartay Garoowe. Waxaa qaatay sidoo kale Qardho ayaa qaatay. Hadda dhow ayaa waxaa loo sameeyey sanadkan dhammaadkiisii November ayaa waxaa madaxweynaha Puntland u sameeyey Boosaaso ee guddigaas loo sameeyey oo aan muddo dheer aan lahayn. Marka guddigaas waxaa lagu talagalay maadaama kalsoonida dadku ku qabaan dowladaha hoose ay yar tahay, aysan maaragtay canshuur fiican aysan dowladaha hoose, in hab kale oo canshuur ka baxsan lagu heli karo lacag lagu hormariyo adeegyada dowladda. Marka fikraddaas waa fikrad maaragtay la qaadan karo oo Dhuusamareeb wax cusub maaha micnaha. Waxay ka shaqaysaa Somaliland ay muddo ka shaqaynaysay, waxay ka shaqaysaa Puntland degmooyinkoodii ka shaqaysaa. Marka waa fikrad aad qaadan kartiin. Dadka guddiga kamidana waxaa waaye dad aad loo ixtiraamo, ay kamid yihiin dhakhaatiirta, ay kamid yihiin culammada, ay kamid yihiin ganacsatada, ay kamid yihiin dadku aaminayaan. Marka fikraddaas waa la qaadan karaa dabcan, waa isticmaali kartiin, waana tusaalooyin jirta oo kamid deegaanka deriska la ah Galmudug waaye. Waan mahadsantahay. Weli fikraddaas ma kusoo dhacday?
Haa, adigaa ka jawaabayba. Horta fikraddaas hadda ka hor dadkaanu dowladooda hoosey runtii ay aaminsanaayeen, iyagaa qaaraan iyo qaab kale intaba lacagta kuwa qaadi jiray. Guddigaas inuu muhiim yahay hadda wax meesha ka dhasha waaye, laakiin wax noo samaysnay ma ah. Waxaan rabaa inay su-aashu sida ay tahay tooska loo abbaaro. Guddigaas ma samaysnayn, laakiin muhiim waaye.
Aada aada mahadsantahay. Dabcan dadka degmada ruuxoodana fikraddaas waa dadka la qaadi lahay waaye maaragtay. Waa mahadsantihiin.
Ugu horeyn magacaygu waa Maxamed Cali Bootaan. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha iyo dhammaan martida u mahad celiyo iyo tiimka SBA oo barnaamijkan soo qaban qaabiye. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hore u galo. Aniga waxaan horta ka hadli doonaa, waxaan qabaa waa arar iyo su-aal, kadibna talo aan rabaa inaan ku biiriyo. Ararteydu waxay tahay, waxaan ahay guddoomiyaha urur la dhaho Bulsho Bile, ka shaqeeyo deegaanka si volunteer uga shaqeeyaan dhalinyaro ah. Waxyaalaha aan qabano waxaa ugu badan cagaarinta deegaanka, waxbarashada iyo barnaamijyadaas arrimaha deegaanka la xiriiro. Guddoomiye, waxaa rabaa inaan ararta marka aan sii wado, waxyaalaha aan qabano waxbarashada dhankeeda marka laga eego, hooyooyin aan waxbarnaa oo tiro 200 oo hooyo ka badan ah. In badan haddeertan Soomaaliga iyo xisaabtii fahmeen, magaaladii inaan ka gudubnay, hadda baadiyihii aan maraynaa. Guddoomiye, waxaa rabaa inaan kusoo koobo su-aasheeda aan ka dhigo, maadaama degmadu canshuur ay qaado, ay ahayd adeegaas ayadu inay qabato, dhalinyaro ahaan aan qabanno, inay degmadiina empower garayso muhiim ma taha? Midda kale waxaa rabaa inaan ku daro oo aan dhaho dhanka kale, guddoomiye, cagaarinta dhinaceeda marka la eego ayadana sidoo kale iskuul Dhuusamareeb ku yaallo oo aan cagaarneen oo aan cagaarin ka dhalinyaro ahaan ma jiro. Marka guddoomiye, waxaan jeclaa lahayn inta dhiman annaga kula dhammaystireene. Guddoomiye, anoo meeshaasna ku daraayo, marle aragaa tahay oo inta badan laguma arkee, guddoomiye aan ku aragno haddii Ilaahay yiraahdo. Su-aasha talada kaloon rabo dhalinyarada inaan usoo jeediyo waxay tahay, magaalada Muqdisho marka argagixisada laga sifeyn waayey, waxyaalihii ugu badnaa hadeertaan looga sifeeyey waxaa ka mid ah in bulshadii kii bumbada tuuraya inay gacanta qabtaan, ayaga ay isku dhigaan ay qabtaan. Haddii degmadu ay wax ka qaban weydo arrintan ciidanka, ciidan yaana dhihin horta midaas in la saxaa u baahanahay. Askartu waa askar, waa fiican yihiine, aan dhahano burcadda ama tuugada. Haddii tuugadu degmada naga qaban weyday, war dhalinyara is abaabulno, annaga iska qabanno. Midda ugu dambeeda waxaa waaye su-aalan kusoo khatimaya, guddoomiye, marka shanaad musharax ma taha?
Cabdinuur Cilmiyaa la yihahda, samafalkaan ka shaqeeyaa. Taas horta gudoomiye Cabdiraxmaan waa kaga mahad celinaya, runtii aadaan uga mahad celinaya. Waa dhiiranaan oo yacni ah meesha dowladnimadu ay ka bilaabato iyo wadahadalkan sheekooyinkaanay ayay dadku ku hormaraan. Marka ma ahan in qalad la raadinaye, waxa saxda in la raadiyo oo laga jawaabo ayaa saxda ah. Marka labaad waxaan u mahad celinaya saaxiibkay Ustaad Farxaan iyo Somali Public Agenda, ayagana inay runtii debatekan ay noo keeneen, aad ugu mahadsan yihiin. Aniga horta waa barashaan ku jiray because degmadana waa ku cusubahay, laakiin xog badan inaan raadiyaan baan iyo su-aalaha dadka aan wax ka baranay. Waxyaalaha hadda aan laga yaabo markaad bannaanka joogto iyo su-aalaha hadda aan maqlaayo iyo guddoomiyaha jawaabihiisa aad u kala duwan yihiin. Yacni magaalada in oo ay u baahan tahay wax badan laga qabto, laakiin markaan dhageystay budgetka Isku celcelis ahaan bishii soo gala degmada 25,000 runtii, iyo waxa ay ahayd inay qabtaan iyo shaqada tahay, waxaan dhihi karaa waa very challenge, waay suurtagal maaha. Yacni waa wax oo mikromendo ay ku shaqeynayaan aan dhihi karaa. Tan ku saabsan budgetka ayadana maaragta waa wax u baahan oo haddii aadan aqoonin meeshaad u socoto, meel walba waddo walba waa waddadaadi. Hadduusan budget jirin oo aan la maaragta ayadana waa muhiim. Su-aasheeda markaa aadaya, marka su-aalna waa weydiinaya guddoomiyaha, midna waa iga talo. Macnaa su-aalo badan oo qabay markaan arkay baahida iyo capacity-ga iyo sidii wax badan, waxaa laga yaabaa inaan rabo inaan guddoomiyaha mar kale oon ka sheekaysan doono. Laakiin su-aasheeda waxay tahay, waxaad moodaa markaad waana Soomaaliya o dhan oo hadda dee annaga geenunooma ah, dadweynaha iyo maamulka xiriirka ka dhexeeya lahaanshaha waxa ay leeyihiin ay ka wada shaqaynayaan aaday u yaryihiin. Tusaale ahaan oo kale, laambadda ku taalla waddada, haddii la yidhahdo laambadan waxaa lagu dhisay mashruuc waxaa lagu dhisay canshuurtiinnii waaye laambadan, iyo haddii lagu yidhahdo samafal iyo doonraa bixiyo, laxugu wuu kala duwan yahay. Marka hadduu guddoomiyuhu ka fikeri karo amuuna la wadaagi karo mashruuc waa ina because budgetka iyo su-aasheeda isma keenaysa yani, laakiin ah lacagtii canshuurtii aan qaadnay, wixii yarado aan qabanay, tabeelahaas oo nalka ah, ogaada waa lacagtiini laydinka qaaday. Yacni meeshaas yartaa macnaha waa waxaa la yidhaha wax yar yar oo la isku daro ayaa wax badan samayn doona. Marka lahaanshaha si loo dhiso waa in dadka waxa ay aaminsan yihiin in laga qaaday oo aysan u arkin dulmi, macnaha canshuuray bixiyeen, waxay arkeen waxaan aan qaban waxba laguma qaban. Marka haddii la yidhahdo MCH yaraa lagugu dayactiray ilaashada nalkaasaa lagugu dhejiyey, horta lahaanshaha dowladda iyo degmada iyo maamulka in wax isku maaragtay hadday jiraan oo la leeyahay waxaasi dadku maalgashadeen, in dadka lala wadaaga kalsoonida ay dhisaysaa. Tala ahaan waxaan soo jeedinayaa, aad waxaa looga sheegay su-aalaha arrinta ku saabsan amniga. Waxaan umaleynaa dee booliiskii su-aalo badan oo security ku saabsanaa guddoomiyaha la weydiiyey oo ay ahayd booliisku inuu joogaan ama cid kale oo ahayd, because amni iyo ciidan iyo haddii laga hadlayo waa shaqo mushtariga oo laga yaabo inay dadka wada leeyihiin. Waxaan ka fikiraya marka degmada xaafadaha sidee waxaa laga hadlay nalanka, waxaa jirta dhirar xaafadaha geed yuhuudkan ku baxay, waxaa jira nadaafadda. Tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa guddoomiye, hadday suurtagal tahay in waaxaha tartan loo sameeyo.
Insha Allahu tacaala, aniga waxaa la yidhaha Sheekh Cusmaan Nuur Cabdulle magacayga. Markaa intaa ku dhaafo, maadaama warka la koobayay oraah badan loo baahay, kaftanka waa dib marsaa. Laba su-aala qabaa oon rabo inaan guddoomiyaha, macallinkii hore ee cawadan hor fadhiya, haddana siyaasiga ummaddu u safantaha ah. Horta marka hore waxay ogaateen macallimiintii iyo culummadu inay safka ku jiraan oo cilmiga iyo caqliga waa meeshaas u fariisan karaan, bal sii ogaada dhalinyaradu waxay isleeyihiin diinta waxa loogama soo hele, bal xaggaa loo bato. Su-aasheeda koowaad waxaa waaye, guddoomiye, wiilaan maandhood warsaday, waxaan ka hadli rabaa barnaamijka dhismayaalka ku saabsan. Wuxuu ugu yidhi waxaa jira, aniguna waa horaan u ogaa, group degmada ka soo yaaca oo gurigii la dhisaaba waardiyeysta, markii loo yimaad, markuu ku yimaado ku dhahaya $30 keen, wareega wareeg taleefonkaaga sheeg, markii laba iyo saddex iyo shan loogu tuurana iska rogmaaya. Meeshaas waxaa ka soo baxday wax jadwalsan oo degmo og tahay inaysan ahayn. Waxaanu gruubkan way arrintaas xoogaa shaqadaas ma ka war haysaan mise nidaam dowlad uma ekee maa dadka ka qabataan? Waa su-aal. Wax lasoo diray hadday yihiin kolleyto budget la yaqaan iyo dadkana waa loo sheegi lahaa, iyaguna wax la yaqaan iska leexaynay qaadi lahaayeen. Taas waa su-aal. Ta labaad waxa waaye, guddoomiye, main pointiska ugu weyn oo maanta dowladda Galmudug oo adinku degmada hoose aad ka tihiin, madaxweynuhuna ugu koreeyo, waxyaabaha ugu weyn oo hadda lagu eedeeyo waxaa ka mid ah oo hadda ka horna aan caqabad loo helin, dagaalka qabiilka oo faafay oo meel kasta la isku dilaya, qofkii rabaa inuu dowladda wax ka sheegaaba isagoo soo qaata. Marka waxaan dhihi lahaa, adinku qayb ma ka tihiin oo qayb ma ku leedihiin arrintaas, mise dowladda kore waayo, mise qayb aad ka gaabiseen aad jirta? Macnaha waxaan ka wadaa deminta dagaalkaasi iyo arrimihiisa in la xalliyo oo xal loo helo, dowladda hoose qayb ay ku leedaho oo ka gaabisay miyaa jira, mise gebigeed koray ku xawilanta oo waxaa laga rabaa dowladda Galmudug xalka khilaafaadka u dhexeeya qabiilada diriraya? Su-aashiida haddaan qabiyeeyey saasaan ka wadaa. Aad iyo aad aa u mahadsan.
Fasaxa dhulka marka dadaan nooga shaqeeya, annagu dadkaas dhaqaalaha loo diray guri kasta lacagaa ku qoran.
Hadduu dabaq yahay, hadduu filo yahay, hadduu guri digtoonaaba yahay, hadduu jiingad yahay, mid walba waxaa ku qoran. Anugu intaasaan ogaa in dhaqaalahaasu noo shaqeeyo, madaxaasu noo shaqeeyaan ogna. Niman inta wax loo tuuro jeebka ku ritay la dhaqaaqay, haddaa adigu ogeed waxaa la rabay shiikh dhanaa tahay inaad tidhaahdid war xoolihii saatanay ku socdaane waxaan wax laga qabto. Annagu ma ogin taas. Waxaa noo saaran fasaxa dhulka inaan dhaqaale ka qaadanno, inoo soo xarooto, midbana wax noogu qoran yahay. Marka hadday tuuga meeshii ka dhacday, waa hawl aan meeshan ku ogaanay, waxna waa ka qabanayna. Adiga laftirkaagan waa lasoo dib dhacdayo, shiikh dhanana waa ahayd. Haddii marka taas aad aragtay inaad mar hore aad tidhaahdid war sidaanay wax ku socdaana la rabay.
Xalinta colaadaha, xalinta khilaafaadka.
Aad iyo aad xalinta horta runtii waa arrin dhibaatadeeda leh. Dadku waa dad hubaysan, saad ogsoon tihiin, miyigay degan yihiin. Conflictiga ugu weyn iyo dhibaatooyinka dhaca dhulalay ka dhacaan, dadku dhul isku haystaan, ama ceel ha laysku haysto ama deegaan ha noqoto. Marka dad badan oo runtii saas ku dhintaa waa jiraan, inkastoo dowladdan hoose oo Dhuusmareebeed inta hoos timaada ay xasiloon tahay. Waxaan u malaynayaa shiikhu wuxuu u jeedaa waxa guud oo Galmudug ka dhacayo, qabaa'ilka isdilaya, qayb ma ka qaatan dowladda hoose tihiin? Qayb waa ka qaadanaa. Waxyaabo badanoo waxaad ogsoon tahay inta anigaan oo u fadhiyey, ama meelaha dhowdhow ha ahaato ama meel dheer ha ahaato, sidii dib u heshiisiin loogu samayn lahay qabaa'il diriray, ilaa heer xataa laygu xifaalayay ninkan shaqadiisii ma haye dad uu maaragtay uu nabadoonin ugu fadhiyaa. Marka hawshaas qaybaan ka qaadanaa dejinteeda, waana runtii arrin dhibaatadeeda leh oo deegaanada ka jirta, oo dadku in laga wacyigeliyo inay dadku isku dhibaatoobaan oo qof wax uu ku dhimanaa aan la oqoon oo adduunya aakhiro noloshiisii ku weynaayo, maalin walba inay isku dhintaan arrin fiican maahan. Marka hawshaas annagu qaybtanadana waa ka qaadanaa, shaqadanadana waa ay tahay. Culamaa udiinka iyo dadka waxgaradka iyo dhallinyarada iyo maaragtay odayaasha iyo ganacsatada iyo ummadoo dhanna si guud in waxaas wax looga qayb qaato sidii loo jooji lahay waa arrin muhiim oo boorinayo oo hadda meeshan kasoo jeedinayo.
Aad u mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Liibaan Cali Sheekhdoon, ka tirsan bahda waxbarashada, degaanka ku cusub markaan runta sheego. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala caawa isugu keenay xafladdan qiimaha badan. Mahadda labaad waxaa iskale guddoomiyey Cabdiraxmaan oo ajiibay inuu yimaado, iyo sidoo kale SBA Ustaad Farxaan iyo intaan oo dhallinyaro ah oo caawa jaanis u hesha guddoomiyaha inay weydiiyaan. Horta waxaan idinka codsanaa hal wax. Waxaan rajaynaa guddoomiyaha horta ha loo sacbiyo. Waan idinka codsaday. Taas waxaan u leeyahay oday waaye aragahan ahay, diasporan ka imid. Bajetka markaan fiiriyo oo sheegay, markaan fiiriyo iyo bajetyada ku baxo magaalooyinka waa kaafi kala dheeri. Ragnimay ku shaqeeyaan, dadaalay ku shaqeeyaan, isku tashi bulshay ku shaqeeyaan. Marka waxay mudan yihiin in la ammaano ee in la xagto maaha. Waa taas, waa iga talo odayeed. Tan labaad, isku tashi bulsho. Su'aalahayga marka labaan ka dhiganaa. Tan koowaad oo ah waddooyinka, maadaama hadda laami weyn la dhisaa magaalada, maadaama aan ku cusbahay, aqoon-yahan ah, researcher ah, waxyaabaha aan la yaabo waxay ka mid tahay laamiga jidkiyaa lagu dhex lugeynaa, waa la dhex taagan yahay, waa lagu dhex sheekaysanaa. Baabuuraan wataa, mararka qaarkood waxaan arkaa waddadiiyo dad ay dhex taagan yihiin. Waxyaabaha aan qaado waxay ka mid tahay macnaha bulshadaanu waxaa laga yaabaa in waddooyinkan ay shaqayn jireen waayadii hore, hadda inay magaalo noqotay, baabuurta soo bateen. Wacyigelin ma idinkaga macnaha idinkaga aadantaa? Sababtoo wadda highway la dhisaa, baabuur ordaha imaan doonto, dhimasho badan iyo dhaawac iyo dhibaa imaan doono. Macnaha maxaa idinkaga aadan wacyigelinta bulshada? Waa mid. Su-aal labaadoo ayada ah, laamiga ma loogu talagalay supercross meel dadka ay ka gooyaan ma leeyihiin? Macnaha marka la dhisayo laamiyada waxaa loogu talagalaa ama semaphore, traffic light, in qayb la dhigo, sababtoo laamiga waa dheeryahay. Haddii asoo dhan isku bixis laga dhigo, baabuurta u socoto dhinacan iyo Gaalkacyo iyo baabuurta u socoto dhinacan iyo maxaa la yidhaha Gurceel, xoogay ku mari doonaa jidka. Dadkuna laamigii u bartay inay dhex maraan. Hadda anigii xataa sometimes waxaa laga yaabaa markaan baabuurka dhigto inaan ku dhex lugeeyo laamigii. Macnaha bulshadii waa la qabsanaa, runtii in la sheegaa fiican. Marka waxaan ka wadaa wacyigelin bulshada ma leedahay? Taas waa mid. Tan labaad waxaan sii ifinaa ustaadka su-aasha uu sheegay, ninkaasna uu ku weydiiyey. Isku tashi bulshada jirta meel walba, taasoo dhalin karta horumar fiican. Qof kastoo awooda $1, $5, $10, ganacsatadu wax badan ay ku ridi karaan sanduuqaas oo dad transparency ah, mas-uuliyiin ah, la aaminsan yahay, mashaa'iqa ku jirto, aqoon-yahan ku jiro, dumar ku jiro, in inta la dhiso ay horumarinta degmada Dhuusamareeb marba qaybtii ay rabaan ay ka sameeyaan, taasoo la kobcinayo xaafadaha, xaafadahana la kontroolayo. Macnaha nadaafadii ayaa laga shaqaynaa, amnigiyaa laga shaqaynaa.
Su-aasha kale oo aan rabo inaan ku daro oo aan kaaga mahad celinayo, maadaama aad tiri maantaan ka nimaanay, askarta magaalada wadato, qoryaha wadato, mugdiyada luuqyada maraysa. Macnaha habeenkii aniga xaafad gadaalaan deganahay, baabuuran meelahan ka qaataa, askari luuq iska maraa arkay oo macnaha qoray wato oo 4 saac habeennimo. Macnaha marka haddii oo askarigaas jaanis oo helo oo dad ku helo inuu wuxuu rabo samayn karo, wax diidaya male. Marka askarta in bannaanka la geeyo, la xakameyn, waa codsana. Waa mahadsantihin.
Marka hore waxaa u mahad celinaya gudoomiye Cabdiraxmaan Geeda Qorow. Farxada ii tahay inaan caawada kusoo hor istaago, anigoo weliba su-aalaha iga dhex guuxaaya rabo inaan ku weydiiyo. Sidoo kale waa kaaga mahad celinaya xilka aad bulshada u haysid. Run ahaantii waqtiga aad joogtay waxay ahayd waqtiyadii ugu adkeyd ee Galmudug ay soo marto. Waxqabadkaaga waa waxqabad muuqdo oo mid la qarin kara ma ahan. Midda labaad, su-aalahayga aniga laba su-aaloodaa wataa. Magacay waxaa la dhahaa Aamine Khaliif Cabdulaahi, waxaa ka tirsanahay dhalinyarada bulshada reer Galmudug. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, mudane guddoomiye, sidaa wada ognahay dowladda hoose waxaa yaala gaari loogu talagalay inuu dabka ka damiyo markii xiliyada maaragtay qaar bulshada ay la kulmaan dab, yacni dab yacni ka dhasha. Sidoo kale waxaa aragnay caqabad taagan inay tahay in magaaladii markii meelo qaasa ama meelo kamida uu dab ka kaco ilaa ay muddo inay qaadato ugu yaraan 2 saacadooda. Maadaama aan haysano gaarigii dabdamiska ahaa, maxay tahay caqabada aan yani caqabada ka jirta in la waayo, maadaama dabdamis uu yahay gaariga, shaqaale heegan uga oo markii yani xaaladda ay dhacdo hore uga jawaaba? Su-aasheeda labaad waxay tahay, sidaa wada ognahay waxaad soo marnay waaye adag, dhalinyarada iyo maaragtay dadka xiliyadan dambe nool waa dad aan fahansaneyn ama aan aqoon u lahayn dowladnimada. Dowladda hoose maxaa uga qorsheysan dowladnimada iyo dhalinyarada inay barto?
Bismillaah, magacayga waa Safiya Siiga. Yar comment iyo su-aal. Gudoomiyuhu waa mahadsan yahay. Caawa xoogaa waxaan dareemaynaa in transparency ay jirto, daahfurnaan iyo xoogaa isla xisaabtana, xoogaa rajo fiican aan leenahay. Wuuna ku mahadsan yahay gudoomiyuhu inuu caawa soo hor fadhiisto. Gudoomiyuhu horta saa ognahay, si guud horta waxaan kaga mahad celinayaa hawsha adagad ka haysaan degmadan. Waa dareemaynaa waxaa jiro weakness badan, laakiin waxaan ognahay hawl kastoo la qabtay inay weakness leedahay. Ayadana waxaan rajeynayaa caawa o dhan intii halkan laga sheegaya inaad qaadan doontaan kana jawaabi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ognahay degmadan waxay leedahay shan xaafadood. Shanta xaafadoodna laba ka mida waxaa guddoomiyaalka ah haween. Arrintaas aad baan ugu bogaadinaynaa maamulka degmada oon ognahay shan inaan laba ka haysano arrin fiican waaye, bilow fiican waaye, oysan hore u jirin macnaha, oo laga yaabo xataa inaan hal heli jirin. Aadan arrintaas ugu bogaadinaynaa haddaan haweenka nahay. Waxaan rabaa marka hal mid, annagoo taas macnaha og oy jirto, maamulka degmada saan ognahay shaqaale ayaa ka shaqeeya degmada, agaasimayaal uu leeyahay. Marka waxaan rabnaa percentage noocee ah ama percentage intee haween ah ee kaga jirta oo ka shaqeeya hadda degmada. Intaasaa rabaa inaan weydiiyaada. Mahadsan.
Maxamuud Cali waaye magacayga. Waxaana codsanayaa in aan akhyaaray inaan isdhegaysano oo xoogaa sheekooyinka loo kaadiyo. Waxaan jeclahay intaana su-aashayda gelin bal comment yar inaan ku daro guddoomiyahana midaan ka codsanayaa. Su-aalihii caawa meeshaan laga jeediyey horta inaan meesha looga tegine la qaado oo siday ay tahay loo fuliyo. Labo, waxaan comment garaynayaa dhinaca amniga. Guddoomiyuhu mar dhoweed mar uu ka jawaabayo wuxuu dhahay amniga ama magaalada layrkeeda qayb ka ah la yiri, wuxuuna yidhi magaalada waa layraysan tahay. Dabcan qof looga sheekaynayo ma jiraan u malaynayaa magaaladan Dhuusamareeb sida ay tahay. Taasna inaan la iska indhatirinoo si saxa loo galo amniga magaalada. Waxaan u malaynayaa inta badan maayarka caasimadda iyo laamaha booliisku oo magaaladan ka shaqeeya ahay, mas-uuliyadda koowaad qofka ku dhacaysa maayarka waa. Dhaliil haddii la soo jeedinayo magaaladan ku saabsan amnina, waxa loo soo jeedinayo qofka koowaad ee ku dhacaysa maayarka waayo. Sida saxda qofka inay tahay u qaadana waxa weeyaan maayarka. Haddii la yidhaahdo marka booliiska ma aragna markay shaqaynayaan, waxa ugu badan oo ay ka shaqaynayaan, anigu xikmad ku suganna ma ogi, waxa ugu badan ay ka shaqaynayaan waxay tahay in baabuur meel yaala loo yimaado, qofkii lahay aan la aqoonin haddii uu wato shariif, haddii uu wato la yaqaano baabuurkaas beensal uu yahay, in ay booliisku afarta taayir ka banjarayaan. Waxaan u malaynayaa qof iiga jawaabi kara haddii uu jiro inuu iiga jawaabo baabuur meel yaallo hebel uu leeyahay in inta loo yimaado la banjariyo, xikmadda ku sugan oo amni haddii ay jirto. Labo, guddoomiye, magaalada waxaa jiro horumarinta magaalada markii la yidhaahdo, fiyaalaha magaalada guryo ku yaalla oo hadda lagu ganacsado, laakiin standard aan ahayn, aad u burbursan. Magaalada sida saxdaa ay tahay ama quruxda magaalada aan qayb ka qaadanaynin, dadka iskalehuna dhaqaalo badan ay ka qaataan oo dhammaantood ay karaysan yihiin.
Maxaa maamulka caasimadda uga qorshaysan? Waan ina xasuusinayaaye, waxaan u malaynayaa in ahayd 2022 wareegto oo maamulka soo saaray in la yidhi dadka guryahaas degani waa in ay muddo hal sano gudahooda guryahaas ay ku bedelaan, guryo fiican meesha ay uga dhistaan. Iyadoo sidaas ahayd, ilaa hadda oo laamigii magaalada oo two side ah uu dhammaan rabo, wax hadda isbeddela ma jiraan. Maxaa maamulka caasimadda marka kaga qorshaysan midaas? Laba, saddex, wadooyinka magaalada markii laga shaqaynaayo, dad badan oo masaakiina waxaa ka burburaya guryaha, dad badan oo aan awoodin guriga inay dhistaana waxaa ka burburaya gurigoodii. Maamulka caasimadda dadkaas guryuhu ka burburayaan maxaa kaga qorshaysan? In caymis la geliyo, in dadkaas wax loo celiyo, in dadkaas, tusaale, waxaa jira qof hal boos degan, laga yaabaa sidii waddadii loo toosiyo booskaasi in waddadii ku soo aado. Maamulka caasimadda marka taasna maxaa kaga toosa? Aadaa u mahadsantihi.
Cumar Axmed, waxaan ka tirsanaa dowladda Galmudug, waxaana ka tirsan dhalinyarada caasimadda. Laba su-aalaa qaba. Su-aasha koowaad waxay tahay adeegyada public-ga ah ee mashaariicda leh sida caafimaadka iyo waxbarashada haddii ay istaagaan, dowladda hoose maxaa u qorshaysan? MCH-yadii, hooyadii dhallaanka, haddii mashaariicdii ay istaagaan sidii USAID u baxa, haddii UK iyo kuwa kale ay u baxaan, dowladda hoose maxaa u qorshaysan iyo reer Dhuusamareeb? Ma waxaa dhici doonta in hooyadii dhallaanka iyo MCH-yadii iyo xarumihii caafimaadka istaagaan ayakana? Waxaan sii raacinayaa, waxaa jira nidaam la public private partnership oo xarumaha dowladda public ah in khidmad yar laga qaado shacabka oo aan dhibaynin. Nidaamyo noocaas in la hirgeliyo ma laga yaabaa? Tan labaad waxay tahay, maadaama dakhliga dowladda hoose uu yaryahay, ma laga yaabaa dowladda hoose inay business ay samayso oo dadka ganacsatada iyo xarumaha ilaha ganacsiga ay sheerar ku gadato ama ay ku darsato dakhli ka soo galo? Mahadsan.
Su'aalkaa weydiiyey askarta way soo laabatay su-aashiisa, marka si kooban.
May, waxaan isleeyahay Liibaan waa mahadsan yahay. Waa runtii nin aqoon-yahana oo deegaanka u dhashay, yimid, wax badan runtii kusoo kordhiyey oo talooyin badan hadda ka hor soo jeediyey oo noo sheegay. Liman, sidaba askartaas horta waa dhibaatooyinka jira. Xiwaarka ama dooda caawana sida ugu badan waxay ku socotay askartaas sidee laga yeelayaa? Dadkaas tuutaha wata askar ma ahana, waa dad burcad ah oo dhibaataynaya oo deegaanka magaca dowladnimada ku gambanaya. Marka waxaan xoojinaa tii horoon maaragtay ka jawaabnay. Dadkaas go'aana ka soo baxay, qofkii arkana waxaan ka codsanaynaa inuu hay'adaha amniga u sheego. Qof tuuta wata iyo qori oo keligiisa oo magaalada dhex socda, ama maalin ha socdo ama habeen ha socdo, oo aan howlgal la ogyahay ku soconon badnayn, waa in la wacaa saldhigga iyo nabad sugidda la soo wargeliyo. Wax aan wax ka qabasho ahayn oo ay leeyihiin ma lahan. Marka taas waa isku su-aashii hore xoojinteedii. Marka waana ku mahadsantahay runtii oo waxaa adkeynta keenaya dhibka jira waa.
Okay, tan Aamine Khaliif Cabdullaahi weydiisay: markii uu dhaco shil dab uu dhaco, deg deg laguma jawaabo, maxaa dhacay? Maxaa loo waayay in ciidamada shaqaale heegana baabuurtaas ka shaqeeya? Labo, waa civic education, in dadkii la baro dowladnimadii, la baro, la wacyigeliyo, ku hulantiin, maxaa qorsheynka ka ah labadaas arrin?
Waa laba su-aaloodoo muhiima. Dandamisku annagu horta waa dadaalno, dandamisaan keennay, dadaan u shaqaalaysiinay oo salary siinaa, bil kasta mushaar la siiyaa. Hase yeeshee dagaal haddii dagaal markuu dhaca qof taqaana lama arko. Waxaa laga yaabaa dadku waa bini aadan, maalin walba dabku ma taagna. Shaqa subax kasta dhayliyahoo maalin walba taagan oo maalin walba dad guri la daminaho gubanaya ma jiro. Waa shaqo ama aan dhacaynba, dhowrkii biloodba mar dhacda. Bini aadan waa marka qofku gaarigu kii daminayay iyo darawalkii mar walbaba gaarigii ma kor saaro, waa bini aadan, maadaama shaqa saxa aan ahayn oo maalin walba shaqa dhacda aysan ahayn. Marka shaqadaas aan shaqa aan caadi ahayn la yidhaha, shaqada aan caadiga ahayn waa runtii wax muhiima in isla markaas wax laga qabto. Difaaci mayno, dhihi mayno waa taagannahay oo mar walba waa kusoo boodnaa, laakiin annagu dadaal aan dib dhiganay ma lahan. Waa dadaalnay, dandamisaan iibinay, biyihiiyaa ku jira, taayiradiisa habaysan, darawalkiisii iyo qofkii kale ku shaqaynaya iyo tiimkii oo dhan aan salary ka bixinaa, dowladda hoose u dhex yaallaa, dadka iska leh, annagu ma lihin. Marka wixii intaas ka dheeraada in la xoojiyo oo la yidhaahdo maaragtay dadkii ha la canaanto dibdhacaa dhacay, waa wax bulshadu runtii kana imaan kara.
Aana ka shaqaynayna, laakiin wax loo qasday in la dib dhaco oo jiray ma jirin. Taas waa intaas. Tan kaloo dhalinyarada iyo dowladda in la baro, aniga waxaan isleeyahay tiimka aduu aad ka mid tahay oo intaan hadda caawa meesha fadhiso dhan waa wada dhalinyaro. Dadkan aniga laftiga dhalinyarada ka mid ahay, hadda oday weyn ma haysaan u macnaha u muuqdo ma u ihi. Marka dhalinyarada in dowladnimada la baro waa waxa dhan oo aan ku soconno. Urur dhalinyaraan samaynay, sboortiyaan samaynay, ururka haweentaan samaynay. Ayagoo dhan waxaan uga jeednaa dadka dowladnimada ha barteen, ha ka baxeen qabyaaladda iyo maaragtay meelaha gaarka ay ku kala xiran yihiin. Wax babligahay wada leeyihiin ha qaateen oo ha wada yeesheen. Marka dowladnimada dadka inay dadka baraan laga rabo, adiga baraarugsan oo hadda ila hadlaya kow ka ah, annaguna qaybta nooga aadan oon idinkala fududay karan waa idinkala fududaynayna haddii Ilaahay idmo. Sideedana dhanna waxaa la yidhi xorriyad goormaad xornimad heshaa? Markii aad ogaatid inaad gumaysi ku jirtaad xornimad heshaa la yidhi. Marka markii hadda aan ognahaba inaan dowladnimadii wax weyn ka aqoonin, intaan markaan ku baraarugnay markaasaaba dowladnimadii qaadanaba. Dhalinyarada marka isgaarsiintaasay u baahan tahay iyo in la baro, annagu qaybtii inooga aadanna waa qaadanay, waana ku soconnaa haddii Alla idmo.
Safiyo Siigaale waxay ku weydiisay mahadcelin. Safiyo Siigaale mahadcelin lahayd arrinteeda. Waxay ku weydiisay tirada boqolkiiba meeqa ayaa gabdhaha ka ah shaqaalaha degmada?
Safiya, waa mahadsan tahay. Horta xaafaduhu shan maahana, toddoba waaye. Toddoba xaafadood oo guddoomiyeyaal leh aa magaalada ka magacaaban. Haddii aad hadda ogeyn, intaas ogow. Shanto yaa xaafadahaas. Marka toddobadaas saddex gabdhaha guddoomiyayaal ka ah, afarna ragaa ka ah. Sidoo kale saddex xaafadoodna saddexda guddoomiye ku-xigeen waa gabdho. Markii loo soo laabto agaasimayaalka iyo tiimka dowladda hoose fadhiya, guddiga deegaankana waa ka mid yihiin gabdhuhu. Percentage tiro badanoo weyn kama ahan oo say u tiro badan yihiin. Dee sidaad ogsoon tihiinba, gabdhuhu hadda xusulduub badan ay ku jireenoo shaqadii hore lagu ogaay waa ka soo baxeen oo waxay leeyihiin midkaan leena. Marka hadda qayb fiican oo muglihaa laydinka siiyey, laakiin saad dadka ugu badan tihiin uma haysataan qaybteedii. Waa qaybta golaha deegaanka. Qaybta agaasimayaalka gabdhuhu qayb badanay ka yihiin, ragga ma dhammaan, laakiin percentage fiican ay kuleeyihiin oo boqolkiiba hadda aanan dhihi karin waa intaas, laakiin qaybo badan ay ka haystaan agaasimayaalka.
Okay, ugu dambeyn, maya, waa laga dambeeyaa, laakiin shariiftiisa waxay tahay: muxuu yahay caqliga ku jira in gaari qof rayda leeyahay meel yaalla, muraadihiisa madow yihiin, inta loo yimaado la banjeeyo? Maxaa keenay caqligaas, muxuu yahay? Sidoo kale dadka laamiyada guryaha ku yaalla iska leh, hore waxaa loo yiri waa inay qabsadaan muddo, manaysan dhisan. Laamigii cusbaana waa la dhisi rabaa, shaqadiis waa socotaa. Maxaan kaga qorshaysan dadka noocaas laamiga fiyaalaha iskale kule guryaha, dadka guryaha maaragtay qadiimka haysta, burburi raba, aan burburay, dhisa karin? Maxaa idinka ruuxiina kaga qorshaysan ruuxeeda?
Oo wadda martay hadda laakiin oo wadda ha Aad iyo aad.
Ah, laba guryo guryaha.
Horta baabuur meel yaalla oo afartii taayir laga banjariyey oo annaga hortana soo gaaray oon ognahay ma lahan, laakiin waa dhici kartaa sababo jira awgeys in afarta taayir looga banjariyo, way dhacdaa. Oo maa maxay gaarigan haddii laga shakiyo oo cid wadatana la oqoon waayo, bensalna uu yahay, uuna meel yaallo, qofkii lahayna la waayo, lagana cabsado in qarax ku jiro, laga yaabo in gaarigaasi uusan una qarxin, qaab kasta ha loo sameeye, loo baalki waxuu ahay loo cuuryaamiyo, wax dhici kara waay. Laakiin annaga hadda waxaan ku ognahay baabuur afar laga banjariyo meel yaal hadda ka horena ma soo gaarin, mana ogin. Horta taas waa intaas. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo qeybta labaad oo ah guryaha burbursan oo fiyaalaha ku yaalla oo hadda ka horna maamulku ka hadlay, ilaa haddana aan wax laga qaban. Waa run, hadda ka horaa laga hadlay. Dadkii magaaladan xilligii dowladdii ay jirtay magaalada waa la wada deganay, magaalada dadka ka wada dhexaysay ahayd. Ilaa hadda kala qaxi dad kusii maqanaa jira. Dad badanaa yimid oo hadda jooga, guryahooda dib u dhistay, laakiin weli Allah dad sii maqan oo maaragtay siday waagi u tageen sababo kasta ha jireen aan soo laaban ayaa jira. Waxaa kaloo jira dad xilligaas la kala tegey kabacdi dhintay, hantidoodiina ay u hareen dad dhaxaltooyadii iska leh.
Dhaxaltooyadii laftirkeedii ay is haysato, waxay heshiis ku yihiin aan la arag, oo aan inay gataanna aysan ku heshiin, in qof loo daayana aysan ku heshiin, qaab loo dhiga la oqon waaye. Qof guri dad ka dhexeeya hantiis iska gelina hawna ma jiro. Qof in lagu siiyo oo qof looga harana ma aysan suurtogelin, inay si guud uga gataanna ma suurtogelin. Qaybay ka yihiin guryaha dayacan oo yaalla. Si kastaba ha noqotee, go'aanka dowladda hoose uga yaalla wuxuu yahay guryaha noocaas oo fiyaalaha ku yaalla oo bilicdii magaalada hadlaynaya. Bilicda magaaladu hadda ka hor iyadaa dhan guud u hadlaysnayd oo laamigaa burbursanaa, ogsoontihiin. Laamiga markii la dhiso, haddii alla yidhaahdo, guryaha ka soo ku hareeraysan oo fiyaalaha la haysta ama kambaniyaan ku wareejinaynaa dhisa haddii alla yidhaahdo, ama dadkii lahaaya u imaanaya. Laakiin siday hadda yihiin ma ku sii ahaan karaan oo magaaladuna ku sii qurxooname. Mar kalean ku celinayna haddayna dhegaysanayaan, laamigu markuu dhammaado haddii alla yidhaahdo, ka hor haddiisan dadkii lahaa guryaha aysan wax ka qaban, kambani si babliga si gaara loo leeyahay aan aniga dowladda hoose haddii alla yidhaahdo ay ku wareejinaysaa, waana la dhisaa haddii alla yidhaahdo. Waxaa lagu dadkii lahaa, maadaama dowladda hoose ay ka wakiil tahay gurigana, inaan qurxinno, hantida la yaqaan, hanti la yaqaano ay gasho oo maaragtay kambanigaas oo geliyo, asagana lagula xisaabtamo, hantidiisana intay uga soo laabanaya warqad aan u qorno, maadaama aan inta maqan iyo inta joogtay intii dhimata wakiil ka nahay, taasaan qaadanayna haddii Alla idmo. Dadka guryahooda la burburiyey, haa. Horta waxaan rabaa inaan halkaas arrintaas faahfaahin uga laabto. Laamigan hadda la dhisay oo hadda shaqadiisu ay socoto, 64 dhismo ayaa laga wareejiyey. Guryo waxaa ku jiray waaweyn, waxaa ku jira derbiyaal, waxaa ku jira mahara yaryar oo jiingadaa, waxaa ku jira meelad macnaha hangara camal ah oo soo dhisnaa. 64, 64taas la wareejiyey oo laamiga laga wareejiyey, mid hadda dhib ka taagan yahay oo aanan dowladda hoose ahaan wax ka qaban ma jirto. Guri kasta waxyaabaha aan ka shaqaynaynay waxay tahaba guri kastoon meesha ka wareejinay, dadkii lahaa hadduu hangar ahaay waxbaan loo qadaray oo la siiyey, hadduu ahaay derbi dhisan waa loo dhisay, hadduu guri meeshii laga bixiyey oo ahaa, hadda waa aragteen guri dhan oo isbitaal ahaayaan ka wareejina laamiga oo hadda dib inta loo dhigay oo dhul la siiyey, la dhisay oo hadda la qurxiyey. Dowladda hoosaa qaybta ugu weyn bixisay, iyadoo aan runtii halkan ka ammaanayo dadkii lahay oo ownerka ka ahaa inay nala shaqeeyeen oo ay percentage fiican bixiyeen. Haddana dowladda hoosaa dhistay, ayadaa wareejiday dhulka, annagaa gadaal u sikano qaybta kala siinay, dhaqaalaha ugu weyna annagaa bixinay. Marka hal dhiba oo ka jira laamiga oo maaragtay qof hadda gurigeedii inta la jabiyey laga tegey oo dhiba horta kama jirto. Taas waa qodobkaas. Waa waxaa soo haray dhulalka master planka la saarayo oo magaalada ka baxsan oo naqshada cusub lagu wado, oo laga yaabo dad hanti ay lahaayeen oo dhan inay burburiso. Ayaga laftirkooda qoftii hanti weyn laga dhowr kala saar badan baa ka jira. Haddii dhul bannaan uu yahay wax la maray oo dad leeyahay, wax magdhawahoo laga bixinaa ma jirto, sababto ay tahay ma laga bixi karo dhul badan, dhulka dhan oo waddooyinku ay mareen dadaa iska lahay. Marka qofkii dhulkiisiin waddo 30 u marinay ama 20 loo mariyey ama 15 loo mariyey, magdhow laga siinaya ma jiro. Asagaa wadda u martay, intii u hartay Allah u barakeeyo. Qofkii guri intii ku soo aaday naqshadu gurigiisii la burburiyey, labaa loo kala qaadaya. Hadduu agoon yahay, qof aan waxba haysan oo dan yara uu yahay oo masaakiina, dowladda hoose iyo dadka samafalayaalka oo reer Galmuduga dhisaaya wixii meesha dhulna waa siinaynaa waana u dhisaynaa haddii la yidhaahdo, iyadoo runtii loo fiirinayo mar walbaba guriga laga dumiyey iyo sida uu ahaa. Hadduu qof roon yahay oo uu ganacsado yahana, garabkaaga Allah galaan leenahay, adigaa isku filan, waa baalka waxuu ahaa waddadaa intaan ku tabaro. Marka qof meel cidlaa inaan uga tagnaan ogolnahay ma lahan, mar walba dadka sida uu yahay ula soconna.
Su'aasha ugu dambeysa Farxaan Cumar Axmed ayaa ku weydiiyey ahayd, haddii ay istaagaan kaalmada la siiyo adeegyada dowladaha, adeegyada caafimaadka, waxbarashada, maxaa ka qorshaysan haddii go'da kaalmadaas sida USAID oo kale? Maxaa samayn doontiin? Kabaysiin adinkaa qaadaysiin?
Horta hadda waktigan waxaa la yidhi dhurwaaya, waxaa la yidhi niyow, kabihii waa kaa dhammaadeen, cayaartana kabalaan lagama bixi karo. Haddii wuxuu kaba la ii tolana, alxamdulilah waayo. Haddii aan la ii tolana, odagii meelow kabalaan u fadhiyey dhici mayso, waa sidaa u shaqaysanaa. Marka kaalmadu haddii sii socotana, Hadda waa alxamdulilah, wax Ilaahay noo soo diray waaye. Hadday go'dana dadkan waa isku tashanayaan, waana ay soconayaan meelna. Intaa waqti aan ka tabar liirnay oo tiro badan aan soo marnay. Marka waxa kana ahoo baalki xawa caafimaad iyo waxbarashaa insha Allahu midna ma jirto. Dowladda Galmudug waxaa ka diyaar ah inay maaragtay isku tashato. Isku tashi guud ayaan wadnaa, ama degmo aan ahaano ama si guud aan u ahaano. Marka samafalka hadda qayb badanaa go'day, waxyaabo badan oo la bixi jiray oo dowladda Maraykanku bixi jirtay oo madaxweynaha hadda jira markuu yimid la gooyey. Cid hadda xero ugu nagaato meel u fadhiisatana ma laha. Tan socota cidda nagu caawinaysa waa ka mahad celinaynaa. Hadday hadda go'dana meel u fadhiisan mayno.
Mayr, aad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkanaga. Waqti fiican wada qaadanay, muddo 2 saac ku dhow ayaan maaragtay dooda ka qayb qaateen, su'aalo weydiisay maayarka, fursaddan waa inii siinay, maayarka ku mahadsan yahay. Mar labaad waxaan rabaa inuu mahad celiyo Meeyar Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedqorow oo dabcan caawo muujiyey sabar iyo dulqaad fara badan inuu nala joogo intaas uu maaragtay isagoo howlo kale leh oo degmada ka jira. Waa u mahad celinaynaa mar labaad waqtiga uu bixiyey caawo dadkiisii dowladda hoose uu ka sii warbixin, maaragtay su'aal ay ku weydiiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inuu mahad celiyo dadweynaha kasoo qayb gala dooda. Intaana xirin ka hor waxaan rabaa horta inaan meeyarka siiyo kelmad haddii uu wax ku daraa wixii hore. Meeyar, sidoo horta.
Waxaan rabaa waxba kale uma u laabanayo. Waa aad iyo aadaan horta waxaan kaga mahad celinaa runtii intii su-aalaha i weydiisana. Su-aal aan hadda isleeyahay taasu qalloocay ahayd, maxaa lagu weydiiyo la weydiiye ma jirin. Haddii hadda kuwa dhib badan la weydiiyana inaan ka jawaabo meesha u imid oo anaa soo fadhiistay meesha. Waxaan runtii idinkaga mahad celinaa inaad dad maaragtay waxa horumarka deegaanka ka jira ku baraarugsan, la socda, ka la jecloonaya. Wixiinu waxay u badnaayeen kumanti iyo saas hala yeelo iyo tala bixin iyo maaragtay. Waana runtii muhiim dadku in la helo waqti wax laysku weydiiyo. Annagu bini aadanaan nahay, shaqaan wadnaa. Sidiisana qof shaqaynaya wax qaldaaya. Horta qof wax qaldaa waa qof oon shaqahaya. Qof aan waxba ka qaldan, qof aan waxba hayn waayo meel aan ka shaqeeyey. Qof shaqahaya waxuu ku qaldamaa waa bini aadan dadkan. Waxaan rabaa si guud inaan idinkugu sheego waxaas hadda aan ka hadlayno wanaagahoo jira oo dhan dadaan arki karanaa jiro, ama beledka ha joogeen ama ha maqnaadeen. Maxamed Buusiri wuxuu yidhi: "Qad tunkiru lcawnu dawa shamsi min ramadin wayankuru famu dacmal maai min saqamin." Waxaa laga yaabaa, uu yidhi, ishu qofka ishiisu inay inkirtood arki weydo dawa shamsi, qoraxda iftiinkeeda, min ramadin, daaf haya awgiis. Qofka haddii daaf ku dhaco qoraxda uma jeedi karo. Wayankiru famu dacmal maai min saqamin. Waxaa kaloo laga yaabaa, uu yidhi, afku inuu inkiro biyaha macaankooda cudur haya awgiis. Haddii malaria kugu dhacdo, biyo iyo badar iyo wax alla wax cuntoo dhan xaraaray noqoya, soo maaha? Marka waa jiri karaan dad badan oo nala dhashay oo deegaanka jooga oo ama maqan oo waxaa dhan oon ka hadlayno iyo waxaas iftiinayo dhuma loo jeedo aysan u muuqan oo u arka inaan wax meesha ka socda aan la arag. Waxaa ku mahadsantihiin marka inaad dad dareensan wacyiga magaalada iyo hawsha meeshay marayso inaad tihiin. Waxaan ku mahadsantihiin runtii su-aalahaadna weydiinayseen iyo kumantigaad bixinayseen oo dhan inuu yihiin kuwa hore wax u dhaqaajinaya oo mid gadaal wax u celinaya aysan ku jirin. Waana isku badan doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa hay-addan barnaamijkan noo suurtogelisay. Annagu dee waa ogeyn inay arrintaanu fiican tahay, laakiin hawl kastahay baraarujin iyo tambiih iyo waxay u baahan tahay iyo qolo macnaha runtii hawshaas markaas oon ka soo shaqaysa. Marka hay-adda Somali Public Agendana waa u mahad celinaa, adinka kasoo qaybgalkiina iyo saxaafaddana waa u mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad u mahadsan yahay mar labaad, mar saddexaad. Maaragtay waxaan leenahay aad u mahadsan tahay ka qaybgalkaada caawa doodan dadweynaha. Waxaanan jecelnahay in SB haddaan nahay inaan maaragtay soo laalaabano doodaha noocaana qabano, aan xoojino xisaabtanka dowladda hoose, dadweynaha helaan space ay kula hadlaan maamulkooda. Marka yani Galmudugna dabcan waxaan waa meel aan ka shaqeyno oo hadda marka koowaad maahan. Marka aad u mahadsan tihiin. Doodan muuqaalkeeda iyo sawiradeeda waa heli doontiin marka idin soo gaarto. Sii share garaysta, marka meelaha gaarsiiyey.